Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel allah iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba wayn ka salaamayaa Soomaaliyey. Welcome, welcome, alla soo galo. Ilaahay ha xaafido Soomaaliya, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Waa ku salaamay Zare Cali abaayo, waa ku salaamay Jibriil Maxamed, waa ku salaamay walaalkay, waa ini salaamay kulligiinba. Markaa la xoogaa markii uu kaco programku ayaan bilaabeynaa. Inta ka horeysana Somali music wadaniyaha ayaan inii saarahaya inta programku ay dadku soo wada gelahayaan, ay soo wada share garaynayaan. Okay, qofku waa inuu xasaasiyoodaa, uu Soomaaliga xoogaa dareemaa, Soomaaliga micnaha uu leeyahay. Soomaali baanu nahay, waan isjecelnahay, ma fahamt? Marka taasaa inii sheegayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo gala. Maasha Allah, waa ku salaamay Farxiyo. Soo gala walaalayaal, soo dhawaada. Soo gala, soo gala, la soo gala programka. Zara Cali waa ku jirtaa. Soomaali waa kuma? Soo gala, soo gala, hala kiciyo programka. Hala soo gala, haa. Soo gala. Markuu programka xoogaa kaco waa bilaabeynaa.
Iga sarrayn karo. Annaa garasho sogordahan soorya ruux ugama dhigo. Annaa garasho
Waa bilaabeynaa xoogaa, waxaan sugaynaa waqtigii waxaa lagu jiraa. Ya.
Programkaba haddaan bilaabay.
Madax salaaxiyo kama yeelo seetada.
Hadda bilaabay. Hala soo galo. Halkaanan kaa salaamay Xaajiyi Mulki, maasha Allah. Haddaan bilaabay. Waa bilaabaynaa inta programku ka kacaayo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Ma fahanteen? Mulki Cabdi Jeyto waa ku salaamay, walaashay macaan, I love you. Cali Cali waa ku salaamay, maama. Waa bilaabaynaa mar dhow, insha Allah. Farxiin waa ku salaamay. Maanta waxyaala yaab laan inii hayaa. Programka kiciya, hala share gareeyo, waa qoslaysaan.
Haddana waan sarikaa sacbada ma huursado, saaxiib nimaanahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baanahay.
Horta xoogaa la soo aruuriyo, 10 ku dara aan ku istaarno. Istaarka 10-aa ka dhiman.
Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caan. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa
Waa iska bilaabaya, iska soo gelayaan. Kuleyba oo ku jirayaa maanta xoogaa dad badanaa soo hadlaaya. Marka taleefonka kuma soo qorin, laakiin kulleyba waa wada haysataanaan u malaynayaa. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, welcome, soo dhawaada. Maanta ulajeedada keli aan ka hadlahayo waxay tahay dowladda Soomaaliyeed barakicii waagii Soomaalidu ay barakacday oo qaxa la gelahayay, yaa ka dambeeyey? Yuu ahaa ninka saddex saddexda boqol oo Nairobi lagu aadahayay bixiyey? Ninkaasi yow ahaa? Maxaa ka jira hadda drug dealska ka socda magaalada Soomaaliya? Waa midda noogu muhiimsan oy dowladdu lug ku leedahay, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka walaalayaal, waxaan inii sheegahayaa Soomaaliya haddaad xasuusantaan 1991kii waagii dadku ay qaxayeen oo la wada qaxay oo dhibaatadu dhacday oo la wada baxayay, ayaa waxaa jirta 5,000 oo qoys oo Soomaaliya in magaalada Mudug laga barakiciyey oo la geeyey xerooyinka qaxootiga oo Nairobi. Ma 5,000 oo qoys oo Soomaaliyeed oo laga barakiciyey Mudug yaa ka dambeeyey? Yaa transferka siiyey iyo lacagaha lagu baxayo? Ilaa dadku xoolahoodii oo dhan bay waayeen, dagaal xun baa ka dhacay waddanka. Yow ahaa ninkii ka dambeeyey? Haddaad xasuusataanba, ninkii waxaan ka dambeeyey oo 5,000 oo qoys oo Soomaaliya barakiciyey oo saddex saddex boqol oo dollar u qeybiyey wuxuu ahaa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, asagoo markaas ay barakacayeen la hadlay, Allaha u naxariistee, odaygii madaxii Al-Shabaab ugu weynaa, Cali Dheere. Cali Dheere way wada hadleen. Waxaa la yidhi dadka yaa la dilin, xerooyinka qaxootiga ayaan geenaynaa oo magaalada Nairobi aa la yidhi. Markay xuduudka gaareen min 300 ayaa la siiyey oo la Ku mooda ee gala ee taga xerooyinka qaxootiga. Xerooyinkaas qaxootiga yaa ugu yimid? Se yaa ka dambeeyey barakaca oo dadka yiri waa inila qaadahayaayo, waa inila dhoofinhayaa, dabaddaa inila geynahayaa? Waa Xasan Cali Khayre. Caawa wuu ogyahay dadkan la barakiciyey. Xasan Cali Khayre ulajeedadiisu maxay ahayd markii Cali Dheere oo gacanta la yeelanahayey oo dadka 300-300 oo dollar loo qaybinahayay oo la yiri Australia iyo Maraykan ayaa inila qaadahayaayo, waa inaa barakacdaan? Hadda ma yaro 5000 oo qoys, wax yar maahan, oo Soomaaliyeed oo familia oy caruuro ku jiraan, adduunyo ku jiraan. Ile 5000 oo qoys marka lagu leeyahay ma ahan maca caruurtoodiiya, ma ogtahay? Waa single, habarta iyo odaygaa laga hadlahayaa, faamilada iyo ilmahoodii. Xasan Cali Khayre waa tuu tegey uu ku booqday xerooyinkan magaalada Nairobi. Ulajeedadiisu maxay ahayd? Xasan Cali Khayre wuxuu wax ka qaatay burburkii Soomaaliya iyo qaxii Soomaaliya laga qaxayey oo dadka uu ka qaxinayay. Cali Dheere wuxuu yidhi dadka yaan la dilin, yaan la taabanin, ha qaxaan, ha barakacaan, ha la tago magaalada Nairobi. Meeshaas ayuu kusoo siyaartay Xasan Cali Khayre. Dadkii la yidhi waa inila qaadahayaa oo Australia inila keenahayaa oo 5000 oo family ahayd, ma la qaaday? Waa maya. Still now weli waxay ku jiraan xerooyinka qaxootiga oo magaalada Nairobi. Ilmaha kusii darsoomay, ilmay sii dhaleen cidihii naagihii xaasaska ahaa, ma fahantay? Marka aamin darrada ka jirta Soomaaliya iyo burburkeeda oo cadowga adduun weynaha loo raacahayay in Soomaaliya la qaxiyo oo qaxooti socdo laga dhigo, waa wuxuu Xasan Cali Khayre ku lahaa. Ha laga saaraa la yidhi keligii taliya, laakiin layskuma ogeyn in la qaxiyo shicibka Soomaaliyeed. Saasuu kusoo galay ninkaanu charity-ga isagoo qaxooti ah oo ka yimid magaalada Nairobi. Muxuu u qabtay cidihii uu barakiciyey Xasan Cali Khayre? Waxba uma una qaban. The still now haddaad rabtaan taleefana iyo adreesyaa ini siinahayaa, waxay dhooban yihiin xerooyinkii qaxootiga waagaa la geeyey ilaa hadda. Ilmihii waa weynaaday, naaga guursado, ilma sii dhale. Marka maxaa kuu cad? Ninkan la leeyahay Xasan Cali Khayre weligiis ayuu wuxuu ka shaqaynahayay burburka Soomaaliyeed, asoo kaashanahaya cadowga Soomaaliyeed. Soomaaliya haddaad og tihiinba, wixii 60kii ka dambeeyey batroolkan iyo maanta dheemankan la sheegahayo Soomaaliya ka buuxa weligiis waa ku jiray. Maalintii Maxamed Siyaad Barre uu yimid waa diiday. Wuxuu yidhi dadkaygu education enough ma lahan uu yidhi, oo waxbarasho male, 15% baa wax ka baratay uu yidhi. Marka alaabtan waxaan u daynahayaa maalintii ay weynaadaan, ay waxbartaan, ay qaangaaraan, ay mutacalimiin noqdaan, inay ayaku khayraadkooda ay ka faa'iidaysan doonaan haddaanan nooleyn buu yidhi waqtigaas. Marka odaygu waa diiday, wuu ku gacan sayriyey. Marka maantay maxay kuu caddaynaysaa markaan kasoo bilaawno halkaas Xasan Cali Khayre waxyaalaha uu sameeyey? Soomaaliya ulajeedada laga leeyahay ayaan si fiican caawa inii fahansiinahayaa, waa inii soo kala qaadqaadahayaa. Xasan Cali Khayre wuxuu qabaa gabar reer waqooyiah, xaaskiisa hadda, naa kale hadda ma qaboon gabadhaas ka ahayn. Gabadha waa Habar Jeclo, waa qabiilka Habar Jeclo oo Isaaq ayay u dhalatay. Xasan Cali Khayre wuxuu keenay naagta la leeyahay Sureer Diiriye Carab oo Isaaqa ah, oo naagta Xasan Cali Khayre ay ilma adeerka yihiin, ayuu wuxuu ku soo daray xildhibaano ayaan kaa dhigahaya ayuu yidhi, xildhibaanada Isaaq u hadlahaya. Dhegaysta, Sureer Diiriye Carab waxaa laga ballan qaaday nin la yidhaaho Maxamed Mursal oo Ingiriiska ka tegey, Maxamed Mursal oo Ingiriiska ka tegey oo xaaskiisii ilmihiisii dayacay ayaa lagu daray oo loo guuriyey naagtii la dhalantay ilma adeerka ahaayeen dumaashidiis. Waxaa kaloon inii sheegahayaa dhibaatooyinka Xasan Cali Khayre uu ka taliyey, waa ina ila dhegaysataan. Xasan Cali Khayre markii uu qabqablaha ahaa ankee, haddaad xasuusataan, wadamada Yurub waxaa loo soo dhoofin jiray iyo Scandinavianka waxaa loo soo dhoofin jiray qaad. Norway maalintii ay go-aanka ka gaartay qaadka, waxaa la qabtay 13 nin oo guruubo ah oo Norway qaadka gelin jiray, laakiin qaadka ku dari jiray daroogo, hoos dhigi jiray.
Yay ahaayeen 13-kaas nin? Xasan Cali Khayre ka mid ou ahaa nimankaas. Qolada Norway waa maalintay go-aanka ka gaartay ay tiri qaad dambe waddankaygu soo geli maayo. Marka daministi waqti hore eed markuu drug dealska uu ku jiray Xasan Cali Khayre, 13-kii nin waa la xiray. Shirkad Norwej ah ayay samaysteen, saas ayay qaadka ku gelin jireen iyo hase ahaato ninka oo dowladda maanta madaxa ugu sarreysa ah oo la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la heshiiyey magaalada la yidhaaho Nairobi, Kenya, Qatar, Imaaraat ayay intaas ayay daroogadu isku martaa. Hadda just now Soomaaliya waxay noqotay centerkii daroogada lagu kala wareejinayay ayay noqotay. Maxaa kuu cad marka? Waxa ii cad diyaaradda ka imaanaysa Afghanistan oo soo maraysa Qatar, oo Qatar markii diyaaradda lasoo bedelo diyaarad kaloon Afghanistan ahayn la keeno, ayaa waxaa laga soo dejiyaa airportka Muqdisho, ayadoonan aadin markay soo degato dhinaca shibilka, laakiin aado dhinaca Afisyooni. Meeshaas ayaa daroogada lagu kala qaadaa. Daroogadan way a loogu kala sameeyaa Xalana. Haddaad ogtihiin nimanka jooga oo ciidamada ah iyo waa AMISOM inila leeyahay, waa niman group ah oo daroogada ka shaqaysta. May fahmaysaan? Waxaana lagu abuuraa magaalada Muqdisho. Markii laga keeno Afghanistaanta kalena waxaa lagu kala qaybiyaa magaalada Muqdishoha lagu kala qaybiyaa. Muqdisho waxay noqotay centerkii daroogada. May fahmaysaan? Marka ayaday saas tahay ayaa waxaa lasoo dhexgeliyay meesha ninka la leeyahay Abiy, ninka Etoobiya haysta. Waa marka ay Qatar ka ballan qaadayso, ay tiri waxaan ku siinahayaa share 30% oo batroolka Soomaaliyeed markii aan soo saarno. Meeshaan batrool maaha wax laga hadlahayo, meeshaan wax laga hadlahayo waa daroogo. Batroolka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay muddo dheer qoditaankeedu, wax fudud ma ahan. 14-ka February oo soo socda haddeertaan, Xasan Cali Khayre haddii jilbaha loo laabo oo la arka qaska oo waddanka ka wada, haddaa aragtaan, waxay raalli ahaada, qaska oo waddanka ka wada haddaa aragtaan, ya waddanku ma gaarihayo wakti uu asagu ku guulaysto. Barkee haddii February la gaaray 14-keedii wixii ka dambeeyaba, Xasan Cali Khayre wax ay uu saxiixi karoo dambe ma jirto, ama shirkad uu u geyn karo ama uu dhil batrool ku geli karo ma ay jirto. Batroolkan iyo daroogadu waa isla socdaan, laakiin muhiimka hadda shicibka Soomaaliyeed waxaa loo qasahayo, la iskaga daba wareejinayo, waa si aana loo ogaanin daroogada Soomaaliya soo gasha ay u noqotay centerkii ugu weynaa oo daroogada lagu kala wareejiyo. Maxaa kuu caddayna? Caddayn waxaa ii ah gabadha la dilay Idman. Waxa lagu dilay wax kale ma ahan, waxyaalahanay la socotay daroogada. Waxayna rabtay maalintaas haddii ay ka soo baxdo xerada inay sheegto dad u dhow ama niman aan shaqo ku lahayn oo reere Yurubiyaanay rabtay inay la xiriirto gabadhan. Gabadhan dilkeedii Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin way ogyihiin. $9 bilyan ayaa Turkiya lagu shibaa every 2 weeks. Akoon baa ka furan oo leeyahay oo magacu uu ku dhigan yahay Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Maxay tahay lacagtaas tirada badan leh? Lacagtaasu waa lacagta percentualka ay ka qaataan daroogada. Maxaa kuu cad marka? Nimankan daroogada saas u wada, sheekada ay Imaaraad u soo gashay markii ay rabtay inay la hadasho, ay la dhiiltanto, ay Muqdisho soo gashay, sababtu waxay ahayd geedan daroogada inay ku wada jiraan. May fahmaysaa? Daroogadan haddaad xasuusataan waagii ay imaanahayeen Imaaraadku oo laga kicinahayay oo lacagaha faraha badan oo tirada badan lagu qaban jiray, waa lacagta daroogada ka timaada, loogu talagalayna Soomaaliya in lagu kala dallaalo oo lagu waxeeyo. Ciidamadii ay tababartay waagaas Imaaraadku, ya waa kuwii waardiyeynayay eriyada ay Imaaraadku deganaayeen oon lasoo mari karin, marka geedihii daroogada la keenay oo meesha lagu abuuray. Ma fahmaysaan? Iyo geeda kulul oo waxay u baahan tahay layidhi daroogadu markii ay soo baxayso temperature Oo very hard ah ay u baahan tahay si ay quickly cagaarka ugu soo baxaa la yiri. Marka laakiin daroogadan soo gasha waddanka oo Xasan Cali Khayre oo lugta ku leeyahay, oo drug dealerska uu ka mid yahay, iyo Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Farmaajo, waa daroogada sanka laga qaato oo magaadka u eg, waxa cad u eg sida adiga sonkortoo kaleeto iyo waana daroogada very dangerouska, qofka bartana uuna dhaafi karin. Waa daroogadaas maantay Soomaaliya waxay u noqotay centerkii daroogada lagu kala qaadanayay waddanka Soomaaliyeed. Markii ay Xamar timaado oo dhinaca Afisyoone iyo Xalano waxaa lagu kala xalliyaa sidii loo kaamuli lahaa, dariiqyaday kala aadi lahayd, magaalooyinkay kala aadi lahayd. Waa Australia, waa Yurub, waa Maraykan, waa Sacuudi Arabia, waxaan ku leeyahay waa Qatar. Marka waxaad ogaataan Soomaaliya maantay dhibaatada haysato. Niman waxaa jooga, anigu ma dhihi karo way isticmaalaan, laakiin ninku marba hadduu yahay drug dealers waxa la yidhaaho bilqasab, wuxuu la fudud yahay oo dadka u baabi'inahayo Xasan Cali Khayre waa drugs guy waaye. Ilaahay aanan ka cabsanahayaa, ummadda Nebi Maxamed oo dhan aanan og, dadka yaqaanaana yaqaana. Markuu joogay Norwayna saasuu ahaa, bacbacleyowna ka bilaabay. Marka adigu nin drug dealers ah ma kuu noqon karaa ra'iisul wasaare? Lugta ma marin karaa Soomaaliya? Ya waa ninka naagta uu qabo walaalkeed warqad buga intuu u soo sameeyey oo diblooma ah geeyey bangiga dhexe inuu ka shaqeeyo. Eedadeed, ina adeerteed, naagta waa ini tusahayaa inkay masawirkeeda. Naagta waxaa la yidhaahaa waxay ku jirtaa baarlamaanka. Halkan waxaan idinka caddaynahayaa oo arrimo degdegana aad ku arki doontaan, nin matala Somaliland kuma jiro baarlamaanka Soomaaliyeed, afhayeenna uma noqon karo. Waa been iyo turufo lagu badsanahayo xildhibaanada gelahaya baarlamaanka. Naagihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay, haddaad xasuusataan, uu la shiri jiray oy Xalimo Yaray ku jirtay, waxay qaataan bishii 25,000 oo dollaray qaataan. Naag kastana waxay wataan baabuurta cadcad iyo baabuurta madow oonan karin xabaddu ayaa loo wada gaday oo la wada siiyey. Ma dhaqaalahan waa dhaqaalihii Soomaalidu ay lahayd. Tan daroogada waa xaaraan, ayakaa isticmaalo, ayakaa haysta. Maanta waa millionaire. Waa waxa uu rabo inuu ku soo baxo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka niman drug dealers ah oo Abiy Axmed ninka la leeyahay oo Etoobiya ra-iisul wasaaraha u ah uu ka mid yahay, oo Farmaajo uu ka dhaadhiciyey oo daroogada uu ka qaato percentual 40% ayuu ka qaataa. Waxaa la yidhi Soomaaliyana waxaa lagaa siinahayaa ayaa la yidhi batroolkeeda. Qatar ayaa ka ballan qaaday gaaska ayaa waxaan kaa siinahayaabay tiri 30% oo share ah. Marka levelka maanta ay Soomaaliya marayso waad arkaysaan, soo maaha? Heerka aan gaarnay waa heer ummadda Nebi Maxamed wax ku aftirsada aynan samayn. Waa jiraan waddamo Carbeed ee waxaan sida Afghanistan oo kaleeta iyo waddamadan South America iyo ee geedu ka baxdo, maalin kasta la isku dilo oo nolosha dadka ay ka wada dhaceen. Markaasaa waxaa bartay daroogadii ciyaalkii ugu yaryaraa. Halkan waxaa nala jooga ilmo yaryar oo faamile ay dhaleen oo maalin kasta xashiishadda caba. Waalidkood ma ogyihiin? I don't believe it inay ogyihiin. Ma umalaynahayo inay waalidkood ogyihiin. Dadkan dariiqyadaanay taagan yihiin, waxbarashadii ay ka hareen, wax kastay ka hareen, way gadahayaan inkee. Marka Soomaaliya waxaa loogu talagalay ilmaha yaryar oo Soomaaliyeed oo dhallinyarada ubaxa oo hadda soo kacahaya inay ka mid noqdaan dadka daroogada Muqdisho suuqa geeya inay noqdaan ayaa loogu talagalay. Marka walaalayaal, waxaan ini tusahayaa naagta gabadhow qabo eedanimada ugu aadan. Yaa naagta uu qabo gabadha eedanimada ugu aadan ayaan rabaa inaa ini tuso. Waa naagta keligeed goonida u fadhida, waa naagta keligeed goonida u fadhida. Waa ini tusahayaa. Naaguhu halkaanay ku wadi jiraan, saakaan ini tusay. Bal naagtaas alifbeetada ah oo waxna qorin waxna akrinin oo la yidhi gabadhay eedda u taho waa Isaaqoo waxay ka socdaan xildhibaanada Isaaq. Ila fiiriya, mu jeedaan? Soo ma jeedaan? Gabadha Kayra qabo eedadeed waaye. Waxna ma qorto, waxna ma akriso. Xildhibaan reer waqooyi aa laga dhigay.
Waxaa lagu daray baarlamaankii Muqdisho. Naagtaanoo kale ma mateli kartaa Somaliland? Somaliland waxaa ka buuxa rag wada aqoon-yahana, mutacalimiina, heer ka gaaray tacliinta, magaalooyinkan Ingiriiska qabsaday, Maraykanka iyo Baafala qabsaday, boqolaal sano joogay, ku ilmo dhalay, wada mutacalimiina. Naagta noocaana ma mateli kartaa Soomaaliya? Xildhibaannimadeeda ma geli kartaa oo reer waqooyi xildhibaan ma u noqon kartaa? Waa maya. Okay, waxaan rabaa in maaragtay aan ini tuso naagaha uu la faqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baabuurta uu siiyey. Yaa Xaawayarey waa naagta geeska soo xigta oo garbasaarta jaallada haysato, cornerka jirta. Soo uma jeedaan? Naagahan waa naagihii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la kulmay, madaxweynaha Soomaaliyeed. Soo uma jeedaan? Yaa waa naagihii uu la kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ini tusahayaa, waa kana madaxweynihii. Naagahan waa naagaha qaata $25,000 bishii. Ma aragtaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ya waa naagaha uu siiyey $25,000 a month. Baabuur ana ayna karinna, baabuurtuna waa madow qaar, qaarna waa caddaan baabuurtu. Marka waxaan ini weydiiyey ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, 100% horta annaku sooma aanan door ugu talagalay. Marka waxaan ii sheegahayaa, ma mateli karaan Soomaaliya dadka noocaas oo kaleetaa? Waad aragteen gobolladii Soomaaliya lacagtii daroogada laga soo qaaday iyo lacagtii canshuuraha masaakiinta laga soo qaaday sida loo isticmaalahayo iyo dowladnimada dadka ay ku wadaan oon dowladdaba shaqo ku lahayn. Naagahan waxaa loogu talagalay oo 25,000 loo siiyaa, baarlamaankay ku jiraan, baabuur waxaa la siiya xabada karin. Waxaa loogu talagalay baarlamaanku inuu dhinto, waa gadan yahay. Qof ka doodi kara oona ka ahayn Fiqi iyo Mahad Salaad kuma jiro. Mahad Salaadna sidaa maqaal igu ah, Khayre ayuu isku daba xiray, waa gadan yahay. Marka waxaa inii sheegahayaa dadka noocaasa, ama naagta la leeyahay Sureer ama naagaha lamida Sureer, weliba islaamtan gabadha oo Xasan Cali Khayre uu qabo eedadeed, naagihii ku jiray baarlamaanka waxaa loo wada keenay niman cidahoodii iyo carruurtoodii intay soo daadiyeen oo ka yimaadeen Yurub ayaa waxaa la yidhi naag allaale iyo naagta garoob ah oo baarlamaanka ku jirta nin baa lagu darhayaa. Kulli nimanka waxaa ku darhaya Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Farmaajo. Maxaa caddaana? Naagta la leeyahay Sureer waxaa loo keeno gabadha Xasan Cali Khayre eedadeeda waxaa loo keenay wiil la yidhaaho Cabdiraxmaan, maya, waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaana la yidhaha, Cabdiraxmaan Mursala la yidhaahaa. Ninkaasaa loo keenay. Waxaa la yidhi waa inaad guursataan naagtaana la yidhi. Ma la rabo naag garooba inay ku jirto, waxay rabaan niman bay ku wada darhayaan, naagihii gacantaa lagu wada qabanaya. Baarlamaanku waa dhintay. Marka baarlamaan Soomaaliyeed oo jira ma jiraan ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay ninka la leeyahay in Xasan Cali Khayre wuxuu ku dadaalay si uu ugu soo baxo doorashada soo socota markii baarlamaanka aa gadato oo baarlamaanka uu gadan yahay, si uu u soo baxo oo baarlamaankaas uu uga soo qayb galo ayuu ugu dadaalay Xasan Cali Khayre inayna meelna ka aadin. Dheeldheel ma ahan, barkee lacagta Qadar keenayso waa lacagta kulli laaluushka lagu bixinayo, laakiin lacagta ka badan oo Qadar keenayso waa lacagta daroogada lagu kala qaybsado magaalada Muqdisho. Marka Soomaaliya maxaa laga rabaa? Marka Soomaaliya waxaa laga rabaa shicibka Soomaaliyeed oo halkan weliba aan fariin uga darhaya Al-Shabaab. Hadday Al-Shabaabu dad sharaf la yihiin oo diin iyo akhlaaq ku taagan ay yihiin oo balwadaha waddanka lagu qaybinahayo oo bedela qofka bilaadanka maskaxdiisa oo airportka Muqdisho inta laga soo dejiyo la geeyo soonaha dhinaca kaleeto oo soonaha Xalana aadahayoon inii sheegay, waxa waaye Al-Shabaab hadduu run sheegahayo oo daacad yahay oo Soomaaliya jecel yahay oo rag aqlila oo waxbartay ay ku jiraan, waa inay shicibka Soomaaliyeed la saftaan, dowladdaanna bixiyaan, daroogada waddanka la keenahayana ay ku qaadaan, gubaan beerahan laga abuuray Soomaaliya dhexdeeda iyo Xalana wixii halkaas kasii xiga. Beero dhan baa laga dhigay, waa la xiray soonaha dhan. Afganistaanna waxaa ka yimaada darooga aanaan caadi ahayna lagu leeyahay, cadadeeduba inaan caadi ahayn.
Marka Soomaaliya waxay noqotay commercial, waddankii daroogada ayay noqotay Soomaaliya. Marka Al-Shabaabow, waxaan halkan kaa leeyahay, haddii aad saas dad u fiican aad tihiin oo diiniyana oo diin ku taagan haddaad tihiin, maa la safataan shacabka Soomaaliyeed oo dadkan iyo daroogadan iyo dhibaatada iyo musuq maasuqa waddanka ka socda? Waxaad tidhaahaan maxkamadda Al-Shabaab aan aadaynaa, waa cadaalad. Haddaad saas cadaalad u tihiin, maa u tagtaan oo la safataan? Halkaanan ka marti qaadaynaa shicibka Soomaaliyeed inay garab istaagaan Al-Shabaab oo lala dagaalamo dowladdan drug dealerska ku jirta oo waddanka laga saaro iyo Xalana ragga ku nool oo daroogada isticmaala oo gabdhaha yaryarkaa maskaxda ka bedela. Waa wuxuu ninka marinaayaha oo saaran marka Maraykan oo u yiri gabdhihiina Soomaaliya ayaan soo uuraynaynaa ayaa la yiri, saliiddiinana waa la soo baxaynaa ay dheheen ciidamada Maraykanka. May fahantay? Horta nin Maraykan aniga saliid iga qaadi mahayo, Qadarna saliid iga qaadi mayso. Inta 7 jir Soomaaliya uu nool yahay, dhul Soomaaliyeed maalintay go-aan ku gaaraan ayakaa qodaaya. May fahanteen? Wax ay ka qaadayaanna male. Waxaa inii sheegahayaa naagaha baarlamaanka ku jira dheeldheelmaa waxa ragga loogu darahayo. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo baarlamaanku waa u gadan yahay. Mursal saa u ogeydeen ba aan inii sheegay wiiggii hore, 5 milyan buu qaatay Mursal. Afar guri ayuu wuxuu ka gatay magaalada Turkiya, 1.5 milyan kurgiiba ayuu ku gaday. Waana inii sheegay, dadka waa la daba socda ayaan idhi. Marka ninka ruuxaas oo kale oo la yiri wuxuu mateli karaa madaxweyne ku-xigeen ama waddankaa lagu aamini karaa, oon ognahay tacliintiisu inayna meel dheer gaaraynin, oo og daroogadan iyo waxaanu asaga naftiisa qadaadiicdu ka soo gasho, ma mateli karaa baarlamaan shicib Soomaaliyeed oo xaq iyo xaquuq loo baahan yahay dastuurka Soomaaliya in la dhex dhigo? Dadkaanu ma mateli karaan? Waa maya. Maxaa kuu cad? Heer wuxuu gaaray gobolladii Soomaaliya uu ku tunto. Heer wuxuu gaaray uu Galmudug uu keeno ninka asaga kabaha u caddeeya, kaba caddayskiisii uu keenay cunuga shaatiga qaba si uu u noqdo xildhibaan. Wuxuu keenay kii baabuurka u wadayo darawalka ahaa. Wuxuu yidhi Etoobiya waxaan siiyey hal xildhibaan, Baydhabo waxaan siiyey oo yidhi hal xildhibaan, wiilka aniga darawalka iyana waxaan siiyey hal xildhibaan. Nimanka uu keensaday oo la yidhi hala dhaariyana, kulleyba Facebookyada waa ka wada aragteen. Xaq meeshaasuma ka socdaa oo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre ma ku tuntay magaalada Galmudug? Maxay tahay nacaybka oo u qabo shicibka Soomaaliyeed oo waddanku waa federaale oo faraha ugula jira ninku? Markee drugs buu isticmaalaa. Qofku markuu daroogada isticmaalana khafiif khafiifa ku dhaca. Wuxuu sameynaya wax kale inuu wax fiican samaynayo buu isku haystaa. Waa ka daacad lacagaha corruptionka uu bixinaya oon cadada lahayn, uma xisaabna asaga. Marka nin corruption bixinaya oo drugs iyo muqaadaraad iyo alcohol isku darahaya dowlad ma noqon karaa? Ulajeedada Khadar lagu leeyahay Galmudugay rabtaa waa bah. Waxaa ka daran oo lagu qarinayo waa daroogadan waxa gabadha loo dilay. Marka waxaan inii caddaynhayaa oon caddayn u hayaa shicibka Soomaaliyeed, ninkan dadkii Soomaaliyeed wax ka qaxiyena wuu ahaa asagii Cali Dheere. Asaa doontay, asaa la heshiiyey, asaa gacanta geliyey. Ayakaa lacagta 300-300 oo dollara la bixinayay oo la wada siiyey. Marka dhibaatada haysata Soomaaliya, waxaa nin kasta oo waxgarada loo tuurahayo, hadday baarlamaan tahay, hadday xildhibaan, hadday tahay golo sare iyo golo dhexaba, oo la rabo sida ayaku ay rabaan inay ka yeeshaan, waa qariska daroogada waddanka Soomaaliya soo gashay. Waxaa la rabaa ciidamo in la keeno oo Eritrea haddaynba soo gelinba, markay Farmaajoy la socdeen waa la imaanayeen, moogtahay in magaalada Xamar nin alaalaya ninka waxgaradkaa laga dilo. Maxaa caddayn u haysataa? Nin Abgaalaho Wacayslaa ah uu ku jiray afartii nin oo saxiixlayaasha Galmudug wax ka saxeexay. Fiiriya, waxbaan inii sheegayaay. Markii waddankii qabiil iyo balaayo aan loo baahnayn uu ka dilaacay, si Soomaalida loo kala dejiyo, gobolladii markii federaal laga dhigay, waxaa la keenay odayaal waaweyn oo waxgarad ah si qabiilooyinku u kala degaan oo caloolxumaduna ay u dhammaato. Nimankii afar nin oo Wacaysle u saxeexday, nin ka mid a ayaa la weeraray. Markuu yidhi Allahay ka alla aniga kuma jiro, yidhi waxaan ma samayn karo. Lacag baa la yidhi waa lagu siinaa. Lacagta markuu diidayna habeenkii gurigiisaa lagu weeraray. Waa la socotaa. Yaa ka dambeeyey oo diray? Waxaa diray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin. Markay nimankan lacag xoog laa soo gasha, Bangiyaa u furan dibadda Turkiya, lacag xoog laa taalla, ma fahmaysaa? Marka Soomaaliya maxaa laga rabaa inay samayso? Soomaaliya waxaa laga rabaa gacan xoog leh inay iskaga qabato dadkan. Maxaa ka socda Galmudug? Waxay gaartay "Ilaahow iga saar magaalada Dhuusamareeb" ayaa maanta la gaaray. Ilaahow gacmaha la taagtay, Rabbiyow naga saar magaalada Dhuusamareeb ayaa la taagan yahay. Waa la wada cararay, waxaa la isku wada shubay Gaalkacyo. Wuxuu yidhi, anigu waxyaalahaasoo kaleetana ma qabtee, laakiin waxyaalaha ay ka soo daayaan idaacada gaagaabkan u aqaana anigu oo Facebookyada ka hadla, oo yidhi: "Waxaan rabaa Etoobiyaan baan soo wataa, Axmed Ducaalaha la iisoo qabto, hala soo xiro Axmed Ducaale, Etoobiyaan baa soo xirahaya." Waa qaaqlayaasha ayaka u qaaqleeyo lacagta qaato oo ayakuna daroogada ku gato caba. Weligaa haddaa aragtay nin dowladda daafacaya, waa drugs, waa ciyaal drugs. 300-aa ku filan oo dollar ay u dirahayaan oo akoonka qaarna ay ka baxaan akoonka Xasan Cali Khayre, qaarna ay ka baxaan akoonka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bresembia duqow, duqow soomaha wiilka Maraykan joogay, lacag waxaa la yidhi lacag asaga la siiyo, asaga wuxuu yidhi waxba layma siiyo, laakiin waxaa la caddeeyey lacag akoonka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka baxda ayuu lacag ka qaadan jiray, laakiin asagu oo ka dhaartay. Waxaa la siiyey lacag baabuur uu gato, lacag yar lagu lahaa gurnaa-anka in laga bixiyey markuu Soomaaliya yimido, kaash ayadoo ah lasii siiyey. Marka Gaalkacyo maxaa ka socda? Marka Gaalkacyo waxaa ka socda waxa ugu fiican adduunka oo la isku raacay dowladda Xasan Cali Khayre. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qatra Aadan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Waa ku maqlaa, live-aad ku jirtaa. Galmudugaa laga hadlahayaa, qaska oo wado Xasan Cali Khayre ka geyso, ku soco.
Ha, marka horta waa ku salaamay, Qadar.
Waa kaa qaaday.
Aad baan kuu salaamay, live-kaagana waa share garaynayay. Waana sii dhegeysanaya, maasha Allah, si fiican baa u socota, horena u soco, gadaalna ha harin, maasha Allah, hore u soco.
Masha Allah. Khayr Allah Thank you.
Galmudug waa dhaqaaqaysaa. Waxayna ku dhaqaaqaysaa, Ilaah hadduu yiraahdo, magaalada Galkacyo caasimada eh. Ayaa maanta waxaa haddaan kula hadlaya wafdiyo badanaa soo gaaray, hadda arkay. Aa soo gaareen, wafdiyo badanaa soo gaareen, waana aragtay waraaqda kasoo baxday madaxweynaha barakeysan Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha runta ee Galmudug eh. Oo maarkin xildhibaanadii la doortay uu soo dhigay, hadda arkay, Facebookan ku arkay, maasha Allah. Waxaa dhahaa guul iyo gobonimo. Waxaa dhahayaa dadka shaxala soo gaaray oo kamid yahay Afshir Diini, rag badan oo kamid yihiin soo gaareen, haddana lasoo qulqulaayo. Waxaan dhahayaa soo dhawaada, soo dhawaada, caasimada waa Galkacyo. Nimankan oo Xasan Cali Kheyre, ninkan oo Kheyre Magafe. Hergabir ay ahay, sorry baa.
Haye, bye.
Kheyre Magafe la dhaho, anu Kheyre Magafe u bixiyey Kheyre two. Waa ninka horta Galmudug oo contract kusoo qaatay oo Norway oo u sheegay in shidaal yaalo beesha ay degaan Waceesle iyo beesha degaan beesha Sacad Siciid. Iyo beesha Sacad Siciid degaan.
Fuluusaa wareegaya, ha.
Yaqaaniin. Iyo beesha Sacad Siciid meesha degaan, meesha laga helo shidaalka oo Norway u sheegye. Marka horta alxamdulilaahi, waxaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Madaxweyne Xaafina hore u soconaya. Shirka Gaalkacyo ka dhacaya iyo doorashadane waa magaalada Gaalkacyo City ama Gaalkacyo State.
Gaalkacyo State, yeah.
Gaalkacyo State. Marka waxaan dhahayaa guul iyo gobonimo. Kheyre Magafe iyo Farmaajo Magafe, Soomaaliya wax u qaban karti horta ma laho. Marka runta nii sheego, kila mariqaan iyo kastuumadii dhiigga lahayd iyo gabdhaha keliyaa looga baxsanaya iyo gabdhaha ku qalaysiin ayaa dhex fadhisiin. Power aad leedihiin horta ma jirto. SYL hotelka haddaa magu dhaqaaqi karti. Xaaf Geele, madaxweyne Xaaf, Allaha barakeeyo, maanta Gaalkacyo suud inuu xirto ku lugeynayaa asoo ciidan wadan. Taasaan nii sheegayaa. Soo qabtay
Hargabka magaaladuu ku jiraa, hargabku iyo magaaladuu ku jiraa, abaya, magaaladuu ku jiraa, baabaho dadka ka dhigay.
Marka waxaan u sheegayaa madaxweyne Xaaf, Galmudug magaalada Gaalkacyo State suud inuu ku labisto ayuu ku soconaa isagoon u baahnayn ciidan. Laakiin adinka villa marqaana dhex fadhisii hoteelka kaa soo horjeedo 10-ka tilaabo niidhow SYL lama geli kartiin. Waxaa ka bootaysid villada xunoo dhiigga iyo kastuumada xaarka dhex fadhiso, ma fahantiin? Farmaajo Mingiste, Kheyre Mingiste, runta uu sheegayaa. Madaxweyne Xaaf baa soo xiraa Kheyre Mingisto. Horta Xaaf ma soo xiri kartid, baawarka horta Ilaahay kuma siinin. Asaga ku xiri karo. Maxaa tahay ninka laan banaanka dega waaye? Ninka yuu kasoo jeedaya? Janaal Maxamed Faarax Ceydiid, Ilaahay u naxariistay, jannada Allah geeye.
Naxariista janno firdaws Allah siiyo.
Ciidan iyo adduunya wada harcad meeshaas aan ka saarnay, ma fahant? Waxaa ka qaadi karti Xaaf ma laho. Sida kale waxaan dhahayaa reer Gaalkacyood aad baan iisoo dhaweynayaa. Waxaan dhahayaa sheeg madaxweyne Xaaf
Maasha Allah. Xaaji waa ku salaamay.
Garabkaagana Allaha kula qayb galo.
Thank you.
Markana waxa waaye social mediaasaan taagannahay. Meesha Cismaan waxaan dhahayaa kheyr ayakana Allaha siiyo. Maanta waxaan dhegaystay la dhaho Balwaan oo mursadii dhaheen beesha waa Abgaal, hal xabo kuma laho Galmudug. War Galmudug beesha Abgaal waaba degaane, waa dadka hadda meesha.
Waa iska hadlaayaan, Khayre maa la dhegaystaa? Waa nin dhiman waaye. Abgaal waa degaa Galmuduge.
Meesha shidaalka laga helay.
Abgaal Cismaan waa degaa Galmudug, dhulkiisii waaye, ninuu ka baryaayo male.
Baday leeyihiin, Warshiiqay ku leeyihiin.
Xeebta ugu weynay ka degaan Galmudug.
Ay leeyihiin. Marka waxba ha ku soo mashquul adeer, adigu meeshaad degtid Kheyrow.
Soo xoray.
Meeshaad degtid, meesha adi aad degtid ayaa Al-Shabaab dhex fadhiyo gabdhaha.
Waa adeeradiisi.
Al-Shabaabka ilma adeerada oo wada Al-Shabaabka eh.
Thank you.
Wada Al-Shabaab waaye, ma fahat? Marka waxaan dhahayaa reer Gaalkacyood, caasimada Gaalkacyo State, waxaan dhahayaa guul iyo gobonimo, waxaan dhahayaa guuleysta. Shirkan ka socdo meesha Dhuusamareeb oo beenta oo kheyro wadane
Waxba kama socdaan Dhuusamareeb.
wuuna ka Dhammaaday. Marka abaa wiil baa raba inuu waxyar dhiibto fikradda ayaan ku rabaa inaan u dhiibo taleefonkayga Yare.
Haye, ii dhiib. Marka haye, ii dhiiba baa.
Live waa live lagu jiraa, waa live.
Assalaamu calaykum, golaha waa idin salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lagaa qaaday walaalkay macaan, ku soo dhawow.
Xaaf waa garab taagannahay. Waxa weeye maamulka xaqa, madaxweynaha saxa ah waxa weeye madaxweyne Xaaf weeye. Aad iyo aad baan u taageersannahay haddaan nahay maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan jeclahay in aayahooda ay ka tashtaan, loo daayo hadduu Ilaahay kuu rooya, in loo daayo Xaaf, in loo daayo isaga ha soo magacaawdo. Waxaanay dhoodhoobayaan oo darawaladan meesha lagu soo aruuriyey Dhuusamareeb, xildhibaanada kuwaasna ma cuntamaya. Galmudug waxaa iskale reer Mudug baa leh, iyagaa keensaday, iyagaa dhistay, ayagaa laga rabaa.
Ayakaa dowladda Galmudug dhistay oo Mudug ka yimid, oo Mudug markay kusoo dhistaan ay la yimaadeen.
Dhulka baaxadda ay degan yihiin waad aragtaa. Meel Cabudwaaq la yidhahda Ceelbuur oo 5 15 laga siiyey labadaa beelood, nimankii dhammaan meesha kusoo dhiigooda usoo cabay oo kaadidooda usoo cabay la yidhaahdo maanta waxba kuma leedin. Waxaas caqligal maaha, ilmaha carruurtana ma dhegeysanayaan.
Waa ognahay.
Waxaan idinku duceeyey guul iyo gobonnimo.
Thank you.
Sida ugu dhaqsiyaha badan deg dega maamul soo magacaawda, wasiiro, xildhibaanwadina yidin hadduu la yeelo iyo Soo celiya ama ninkaa la doontaan.
Insha Allah. Insha Allah walaalkay macaan, thank you abuu macaan.
Ninkii sacadoo doontaan keensada ama Xaafka waa jecelna, Xaaf noo daaya.
Iyo Abgaal.
Iyo Abgaal. Wila caada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug nin Abgaal waa inaad ka dhigtaan.
Asaa xaq u leh, Abgaalaa xaq u leh, nin Wacayslaha xaq u leh guddoomiyaha baarlamaanka. Xasan Cali Khayre bililiqo ku socdaa, waa bililiqo.
Khayrihii Farmaajo waa la nacay.
Waa la karayeystay.
Gabolkoodii waa dhacay, iska dhiciya haddaad tolnimo waa idin garab taagana.
Insha Allah waa iska qaadayna, annakaa iska qaadayna. Thank you.
Asalaamu calaykum abaayo.
Haya.
Wiilkan waa wiil waxaa waa iska soo jeeda Jubbaland, wuxuu aad u taageeraa madaxweyne Xaaf oo dhibaatada Farmaajo ku hayo. Marka wuxuu markasta igu guubaabiyaa, annaka haddaan nahay reer Jubbaland waa israacnay, adinka inaa israacdiin waayo uu yidhi, waayihiina ka tashadoona dhaha. Marka fikradii aayaheen aan ka tashanaynana waxa waaye aad iyo aad usoo dhaweynaya, yar fiican waaye, aad buu noo taageeraa. Marka waxaan leenahay FIFA Axmed Ducaale Geele Xaaf, FIFA Xasan Sheikh, FIFA Sheekh Shariif, FIFA Galmudug, FIFA Axmed Macalin Fiqi. Marka cadowga Xaaf inta cadow ku necabna Allaha ka qabto.
Aamiin.
Ilaahayna khayrkaana soo waafajiyo.
Aamiin.
Shartana Allaha naga qabto.
Aamiin.
Alxamdulilaahi, guul iyo gobonimo, wabilaahi towfiiq.
Thank you. Haye walaala, thank you naaba macanta, thank you very much. Waa ujeedaan dadku inay dadku iska soo wada daba dhacayaan. Marka gabar maanta waxay jirtaa aan ka ballan qaaday, life kuma aanan jirin. Marka waxaan ka ballan qaaday inaan soo qabto saaxiibtay Caashana. Halkan waxaan ka leeyahay taleefonkii la yiri waa laguu soo gudbinahayaa, la iima soo gudbinin. Marka waxaan rabaa gabadhan inaan soo qabto insha Allah. Markii codayba ii dhaaftay nke, maasha Allah. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Galmudug heerkii ugu wanaagsanaayay maraysaa, gul iyo gobonnimo. Dowladda ayadaa keentay, ayadaa soo aas-aastay. Galmudug yaa yaqaanay? Qofna ma aqoonin Galmudug. Salaamu calaykum, seeta?
Alxamdulilah.
Life aan ku jiraa, waxaan ka hadlahayaa Galmudug, waxa Dhuusamareeb lagu dhoodhoobahayo iyo Gaalkacyo oo la iskugu tegay. Marka dee inaad ka geysato waxaad ka aaminsan tahay dowladdan Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo midda ay gobollada ku sameynahayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadnay.
Waan ku salaamayaa walaashay.
Waa kaa qaaday walaashay maxaa.
Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waxa weeye waa dad dantooda wata. Dan ayagu dadeed oo dad uu leeyahay ama shacab ay leeyihiin ma ay wataan. Marka qolada ay dadka ay mas-uulka ka yihiin ayagu inay ku danaystaan keliya unbay rabaan. Dee dadku hadduu ay ku danaysteen oo ku danaysteenna hadda waa la ogaadayoo waxa weeye waa laga feejigan yahay. Inta uu sameeyey nin dhan oo ra'iisal wasaare ah oo ummad dhan xukuma ayaa wuxuu sameeyey qaladaadka ee muxuu ahayto ugu weyn inuu reerkiisii iyo Farmaajo reerkiisii xildhibaanada la siiyo. Yay ka caqli badan yihiin? Goormay intaas qaadan jireen?
Ma dhicin, waxaa maskax gelin waaye.
Haa, Galmudug way istaqaanaa, qolo walbaaba intay ku leedahay kuraas way isgaranayaan. Ma garatay? Dad baa xataa kuwoodii la inkiray oo la qaatay oo qolo aan muxuu hayto Raxanweyn la siiyey. Raxanweyn Gaalkacyo kumay lahaan jirin Galmudug ee kursi. Kumay lahayn.
Waa ognahay.
Ma nin muxuu hayto Galmudug ahaa ee ka doonta ee muxuu hayto Baydhabo ka doonta?
kursi Maya. Maya.
Ma ku leeyihiin?
Maya.
Macnaha iyagu marka iyagu macnaha ay wataan waay. Iimaanka waxaa uga jira inuu Khayre uu soo noqon doono oo uu noqon doono heerkuu maanta joogo inuu ka weynaan doono oo noqon doono madaxweyne. Waa taad ku dhimataa ood ku goodaa ood ku gablantaa inaadan xabad madaxa aadan Soomaaliya dib uga noqonaynin. Haddaad ku noqotana qori baa lagaaga bixin, qori adigii Farmaajaba, qori, qori. Marka waxa waaye xaqdarrada uu samaynayo beelaa dadka ugu tirada badan. Khayraba wuxuu u maleeyey Galmudug iyo Gaalkacyo, ma wuxuu u maleeyey Dayniile?
Haa, Daynilo u maleeya, ha.
Dayniile u maleeya. Haddaba waad ku qatalantay, waad ku qatalantay, waad ku qatalantay. Dayniile ora ma ahan, maxay to Galmudug ma ahan. Galmudug waa gobol inta goboladu la egyihiin keliya inta Sacad uu dego ayaan xataa aan muxuu ahayto aan saddex jibbaar xataa gobolada sida dadku u qaataan oo kaleeto ayuu ka weyn yahay. Soo bara ku dheh wadamada. Soo baro Galmudug, soo bara ku dheh. Inta taraagtid oo aad baabuur raacdid, soo bara intay dadku degan yihiin. Dul aysan dul Sacad uu dego keliya ayaa Galmudug saddex jeer maxay to dalalka kaleeto gobolada kale Puntland oo kale kusoo laba jibaaranta.
ka weyn.
Ma garatay?
Ma yaqaanin.
Marka waxaa Adeer, dhulka ma taqaanide. Dhulka ma taqaanida, Dayni lahaaga iska joog.
Ahey, waa midaan leeyahay.
Ma garatay? Tan kalena waxaad tidahdaa orod xorayso labada Gaar oo aad ka degan tahay, muxuu ahayta, meesha la yirahda Ceelbuur, inta yare aad ka degan tahay, xaafadda aad ka degan tahay, orod xorayso.
Sax.
Inaad Habargidir ku xoraysatana waa habeenkii xalay ahaa oo tegay ku Macnahaaga oo dhan waa lala socdaa.
Ma jirto. Sax.
Macnahaagoo dhan waa lala socdaa, waana lagu ogyahay. Wallaahi inaadan aad, muxuu ahayto, ku xoraysanaynin dhulkaaga, ku xoraysanaynin Dayniile aad adigana dalkaana waad iskaga tegin. Dhul aadan lahayn dadkoodana, maxay to, ma aad xukumaysid. Ma garatay? Dhulka adigu malihid.
Sax.
Galmudug dad baa iskale.
Sax.
Xaaf baa xukumaya, asagaa u dhashay.
Sax.
Haddaad, muxuu ahayto, aad Xaaf soo faragelisaan adiga Farmaajana, waxaad ku baxaysay adigoo raalli ah. Ay waa laydin dulqaatay, waa laydin dulqaatay, waa laydin dulqaatay. Waryaa, kursiga aad ku fadhido ma waxaad u malaysay inaad Dayniile kala timid? Miyaad kala timid? Hawiyaad ugu fadhidaa. Doqonnimadaada, doqon baad tahay. Hawiyaad ugu fadhidaa kursiga. May fahmaysaa? Hawiyaanaad ku baabi'isaa, Hawiyaad ku dishaa, Hawiyaad inta qaadato aad maalin Ilaahay keena qabiil ku gubaadaa.
Sax.
Marka waxa waaye, Hawiya hadda wuu ku nacay. Mee hadduu Murursada ku dooran karo, kursi ku saari karo, ha ku saara keligiis.
Ha ku doorto.
Mar dambeeta inaad kursi Hawiye aad horta matal hawada aad qabtida weyna. War maniya, war qofka hawoodaa waa qof dadkiisa soo dhaweystay, waa qof dadkiisa garabsaday, waa dadki qof dadkiisa macnaha wuxuu qabtay. Maxaad ku garabsanaysaa magaca Hawiye oo kursi aad ku raadinaysaa inaad madaxweyneba noqoto? Alla hawo weynida. Adiga iyo sidaalka aad Norway u raadinaysidna waa la ogyahay qadkiina. Wallahi inay Norway isa Soomaaliya sidaal ka qaadaynin. Ma ka qaadayso. Naagaha yagaa ku filan.
Wallahi billahi.
Marka waxa waaye, hawo beenaad ku jirtaa, adeer, toos ku dhah, hawo beenaad ku jirtaa. Beentaadii la baray, Qaldheere lagu baray, waa lagu bartay.
Caadi maaha ninkaani.
Ninkaani waa kaa'in. Ninkaani wuxuu ma ninka walaalo, ninkii intuu qaatay ninka nabadoonka uga soo diray Xamar dad oo yiri dila.
Haa, ma aragtay? Saxiixiyuu diiday, no?
Saxiixii buu diiday, waxaa islahaanahay. Markaasaad rabtaa inaad aniga aad qofkii anigu aan dooranayay aad diidid.
Sax.
Ayuu soo wadaa. Marka waxaa ku tiraa, Khayrow, waa lagu ogaaday.
Khayra
Haddaanad waxaad noqotay waraabihii runta ahaa ee dadka ugaarsanayay. Adiga iyo Farmaajana waad isla baxaysiin adinkoo raalli ah oo raalli ah oo dadka ka, maxaa ee aan ku kicinin, guryahooda ka duminin. Iska baxa, madaxtooyada laydinku qabanayaa ama kala bedela baarlamaan iyo, muxuu ahayto, qodobo la qoray iyo doorasho kaad ku gelinayda. Waxaasoo dhan, adeer, waa lagaa shisheeya, waa laguu aaminsan yahay mayor, waa lagaa
Horaa loo sheegay infaata. Ha, sax. Ma oga asagu laakiin.
Waa lagaa shisheeya, waana lagaa sokeeya. Ma oga caqli dee dadka cari buuba u maleeyaaba ninkan.
Ahe, wala xoolo noo maleeyaa ninka dhan.
Duudka Daanyeerada duud bini aadan ba umeeka duud daanyeer buu leeyahay. Bahalkan xun duudka daanyeer ee lugaha ka maran.
Wallahi beentaa maaha. Ha, wallaahi billaah.
Uf.
Maya, qof jira maahan abaayo, qof jira maahan, walaashay macaan, qof jira maahan.
Qof jira ma ahan, qof jira maahan. Kana de maxaan kala hadlaya? Kan waa dhar, kani waa doqonkii nagaa xooyay xoogaya inuuba madaxweyne noqdaba waajib uma laha.
Waa ku qaldameen, haa, inuu madaxweyne noqdo meen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo barkii gabarow kufsaday.
Gabar buu kufsada oo xaadir ahoo joogto nool.
Oo nool hadda weli oo la qabo.
Ha. Markaasaa aad dowladba inuu madaxweyne u noqdo maaha.
Wallahi been maahan, Soomaalidu waa qaldanta.
Sababto aad iyo aad, aad iyo aad. Haddadaasa haddii sharci lagu dabagalo, maxay tahay, lagu xiri karaa.
Haa, maxkamadda waa ku jirtaa, dacwooyinka lagu haystay ku jirtaa. Ila waddanka waa tii laga diray ninkaanu Maxamed Siyaad Barre uu diray, moogta ay u dhoofiyey.
Waa laga bixiyey.
Waa laga bixiyey waddanka, haa.
Saddexdoodiiba waa laga bixiyey. Tii oo kale hadda soo celinayaan. Midda kalena waxa waaye, horta waxaad ogaataa, walaalo, waxaad ogaataa, waxa waaye marka qofka adigu aad tala rabto ee aad tala ku biirinaysid, waa in qof adiga kaa macnaha ee dee kaa tala wanaagsan baa la raadsadaa. Qof kaa tala hooseeya lama raadsado.
Sax.
Ma garatay? La taliyayaasha u fadhiya waa ina hoosoo doqon ah oo madaxtooyada u fadhiya oo aan garanayo sida ilmaha anigu aan dhalay u garanayo ayaa u fadhiya.
Waa naqaanaaye.
Muxuu ahay, waxaa u fadhiya ilma Maxamed Siyaad Barre.
Cabdi Shirey.
Adduunka ilma Maxamed Siyaad Barre ilmo dembi gala may ahayn. Maslax mooyaane.
Ma ahayn.
Qaainkaasaa ahaa oo doqon ahayoo la wadwatayo oo canjeex u wadwatay.
Waa aqaanaa.
Ma garatay? Laakiin ilmo Maxamed Siyaad Barre weli ilmo dowlad say ahaayeen, ummad lamidii maba ay jirinba, wiilal iyo gabdhaba dad xalaalay ahaayeen.
Waa wallaahi bilaahi.
Fahmaysaa? Nacaskaasna soo aruursay oo Morgano oo muxuu ahay to isha booda dheere la yidhahdo, saraawiishiisaba ee qodaxdu geedaha ee maxay markii Kismaayo laga dagaalamaya qodaxdu la hadaysay ayaa muxuu ahay to la talinaya Farmaajo. Farmaajo tala xume, asoo tala xun ayuu tala xumayaal doon meel Ingiriiska ka cunay. Ina xoosoo xoolihi xoolahan lahaan jiray, goormuu xoola lahaan jiray? Garaas boorogram buu ka shaqayn jiray oo isagoo muxuu ahayto kabihii garaas boorogramto bacda qaba oo dadka xaafadahooda imaan jiray. Goormuu xoolaha yeeshay?
Waa waxa la yaabanahay.
Ilaahay ha u naxariistay Khadiijo Macalinba oo maqaarsaarka loogu dhiibay u maleeyay inuu xoola yeeshay. Qurmoon qurmoonkan leh. Xoolana weligaa maad arkinin.
Ahe, darawalow ahaa inkee.
Garaas sarkaal saraan ah, goormuu sarkaalka ah? War dadku yaqaan baa weli mawuusan maada fakeraynin.
Waa doqon, ma fakiro, ma fakiro, waxaunan ahayn uu sheegtaa.
Dadku yaqaan baa weli nool. Ha. Dadku yaqaan baa weli nool. Dadku yaqaana Cali Dhaga Weyne, ilmo reer ilmo hoos waa la yaqaanaa, sagaal wiil iyo gabar bay ahaayeen. Anigu qof aad u taqaanaa may garanaysaa. Cali Dhaga Weyne ayaa ugu taajirsanaayoo baabuur irmoor oo isjiida lahaa.
Ka war.
Ina Xoos garaas boorogram buu shaqayn jiray, asoo cagaha bacda kule xaafadaha dadka imaan jiray. Aan dhihi jiray kabaha naga siib, markaasuu le xoolaan lahaan jiray. Goormuu lahaan jiray?
Ka war, maanta way ismaadiyeen, magac qabiilay wax ku cunaayaan.
Ha, marka horena ina Xoos magaca qabiil buu ku cunay oo been ku sheegay. Waxba muu ahayn ina Xoos, walaa baahib baahib meelahu ka baryootami jiray.
Ha, wallahi waa la wada sheegay.
Waxaan u aqaanaa Ilaahay og yahay baan u aqaanaa.
Ka war, dadkaasaa intay yidhaahaan dhul baa nala ka dhacay, qolada Rumuud saambow yeela xaajigii, beentaa kaaga daran. Bal goormuu dhul yeesho ninkaas?
Laa ilaaha, Hawiya dhul iga dhacay, Hawiye, Hawiya dhulka goormuu yeeshay ina Xoos?
Taasaa la isku haystaa.
Goormuu xoola lahaa? War ilaa dadka aan guryahooda uu imaan jiray baan inaan magacaaba diidayahay. Ilaah baan kuugu dhaartay, waxaan ogaan jiray ayadoo la yidhaha kabaha garaas booro garaamka iyo baabuur Land Rover oo mooska qaadi jiray, inta badan ka soo galay Dhoobey, aan dhihi jiray albaabka kabaha uga siiba, iga siibo ilaa iyo uu saqday siiya maro aa la dhihi jiray, laga faani jiray Nacoos.
Ka war, maantoo dad iska dhigaa soo calool weyn.
War dadku yaqaan baa weli dunida ku nool.
Ahe.
Doqonow, dadku yaqaan baa weli dunida ku nool.
Walla inayna been ahayn, walla inayna been.
Marka in Farmaajo waxaa la yidhahdaa tala xume.
Tala male.
Tala xumayaalna hayste. Waa kow, soo maahan? Ninkan u eg daanyeerka guriilaha duudkiisii oo kale laana waxa weeye dadkaagii baad iska bixisay, dadkaagii baad isku dirtay. Maanta garab iyo gaashaanba waad heli lahayd, laakiin dadkaagii baad qayaantay. Farmaajo meela kaa soo bixiyo, adiga Farmaajo waad raacaysin.
Ahe, taasaana been ahayn, meel ba geyn maayo. Waxaa ka dhaadhacsan Xasan Cali Khayre hadduu madaxweyne noqdo inuu Maxamed Cabdullaahi ka dhigo ra-iisul wasaare.
Hawo, hawo, hawaan u aqaan hawo.
Waa riyoonayaan, riyay ku jiraan.
Xataa madaxweyne uma noqonayso.
Riyay ku jiraan, riyo.
Hawo wadaag ya.
Riyow ku jiraa, waa riyoodaa, waa qarwaa.
Waa riyo walaalo, waa riyo, waa riyo, riyo, waa riyo.
Maasha Allah,
Because riyo ku yimid marka hore riyo ku yimid oo wuxuusan filaynin baa la kulmay.
Ahe, taasaana been ahayn.
Ah, waxaanu filay buu helay. Markaa riyay la taagay ila waxa waaye naagna waa wixii walaashiis ay sheegtay Farmaaje, waa cadho wadaag.
Waa cadho wadaag waa, ha, ahe.
Marka ree cadho wadaagow, waxaad ree caqli xumayaal, caqli xumayaal baad ka bixaysay Soomaaliya.
Walla aqli ma laha, waa mahadsanta.
Maxkamadana la idinku saarin, la idinkuna dhagaxiyey.
Hahe, Waa lagu saaraa, waa lagu dhagaxyeynayaa, ballan Ilaahay waaye taas. Haddaana meeshaan kala sii dardaarmahayaa Soomaalida degan magaalada Muqdisho inaan loo kala harin, in dhagax mee wax kale aan looga saarin, oo suudadka lacagta shacabka lagu gatay meesha looga dhaqaaqo. May fahantay? Hal suud iyo hal surwaal uu watay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu soo galaya. Soo maantana dharka intay ka bateen, habarta yaanyada gadda lacagteeda canshuurta, iyo ninka gaari gacanka, iyo naagta baadiga gadda oo baati la fadhida qoraxda, oo maanta inay u gadmaysaba aan la ogeyn, ragga canshuurtoodii ku faanahaya oo ku qayilahaya, iimaanka iyo irsaaqada Alle idinka qaad. Noloshay ka dhaceen dadkaasi, nolosha Ilaah waa naga ridin Rabbiyo nolosha. Walaashay macaan, waa mahadsantahay. Wax maa kusii dari lahayd?
Waa maya. Waxa Farmaajo waxaa tiraa waxaad ummad ka goynayso oo wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo maanta Soomaaliya joogaad ka goynaysid, kuwaaga waad isog tahay ku dheh inaad nafsi galaba oo afkayga ka sheegaa diidayahay. Waxa wiilkaagiiyo gabadhaada Canada joogtay, wiilkaaga Maraykan jooga, Maraykan jooga, waxa ay ku sugan yihiin iyo waxay yihiin taariikhdoodii waa la hayaa.
Maya, maba ka war hayabe. Wiil suuxay qabaan ankee ma ka war hayaan. Isaga iyo ayada waa isdaba ordaayaan, lacagay ku waasheen, owlaadiiba waa la iloobay.
Waa cudur, waa cudur oo Allah keenay. Hawlo kalay hayaan, hawlaha kale ilmahaaga ka badbaadsan ku dheh, adiga habarta afka dheer isla fadhiya.
Ahe, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, waa mahadsantaha xabiibti. Haya, bye, haya, bye. Bal waxaan idin leeyahay, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo arrimaha culus ay ku jiraan oo daroogada ah oo la wada og yahay, wallaahi waa mucjisaan ku leeyahay. Waxay damceen Soomaaliya inay gacanta ku qabtaan, ay u taliyaan. Ma u talin karaan. Al-Shabaab hadduu aqli leeyahay, waa la dardaarmay, la simo shicibka Soomaaliyeed. Dhagax mee wax kalena ha uga saarinina, dhagax iyo kabacaddaan ilaa konfiinaha Nairobi dhagax ku geeyaan leeyahay, ama Etoobiya. Etoobiya uu jecel yaho walaalkiisa eh Axmed, ninka lale Abiy Axmed soo maahan? Abiy Axmedna mar dhow waxaan kusoo kicinaynaa Itoobiyaanka. Lacagta uu ka qaato daroogada Muqdisho lagu kala wado iyo lacagta uu shicibka Etoobiya ka dhaco, asagana meelay ugu qoran tahay. May fahantay? Mar dhowna Abeeyo oynaaya oo mudaharaad uga dhacay Ardisababa dhexdeedana waan arkaynaa, iyo nabadgelyada u fidin karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tuug, waa nin tuuga oo waddankiisa xaday. Abeyna waa tuug kaleeto. Bal Etoobiya keentaye, haddaanan futada shaanguule lagaa gelinaan ku leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marada aan ku jira naagu kuma jirtaan ku leeyahay. Yah, Xasan Cali Khayro, adigana daroogadiyaa ku waashay, saa sanka uga qaadanaysay oo qamriga afkaa uga cabaysay, labadaasaa ku waalay. Maskaxdaadu balance ma leh, samadaad socotaa, samadaad ordaysaa. Waanan ognahay diyaaradaha soo dego Afghanistan ka yimaada. Sababta gabadha loo dilayna waa daroogada aad ka dhigteen magaalada Muqdisho oo Xalano iyo ka socota Afisyoone dhexdeeda. Soomaalina hadday u kacaysaa. Waddankayga daroogo laguma beeri karo. Meel allaale iyo meeshuu nin Soomaaliya maraayo, ama baadiyo uu maraayo, ama au jaziiro maraayo, salaaduu dhafoorka dhigtaa, dhagaxduu dhafoorka dhigtaa. Magaalo daroogo lagu gadi karana ma ahanaan ku leeyahay. Naagaha baarlamaanka kuugu jira oo nimankaad u wada guurisay iyo naagta Xasan Cali Khayre gabadhow qabay eedadeed, yah, saas Xalimo Yareyna waa naqaanaa, waa caado qaadato nolosha ka dhacday ayada iyo naag kale waan ognahay wax ay yihiin iyo ba iyo ta maahan. Dhibaatada ay ku daba kaleen Axmed Ducaale Geelana, maalin bay waxay leedahay hooye aabbo, maalin ayay waxay soo leedahay hooye aabbo. Ina tahliiley, yaa ubaxey, adiga iyo maxaa la yidhaahaa naagta la leeyahay baashi Xalimyarey, maalin bay hooye aabba leedahay. Waxaa la yidhi naag naag loo waayo nacallaa ku taalla. Haddaad rufiyaantii Axmed Ducaale ka shaqaysay dhibkeeda aad tahay, laakiin waxaa lagaa rabaa meeshii aad geli lahayd oo cagaha aad dhigi lahayd. Axmed Ducaale dhulka ma imaanin, naagta lacagta ku qaadataa tahay, waana ku naqaanaa waxaa tahay adigu. Khayro waxba ma dhaantid, may fahantay? Yaa Xalimyareyna waaba isgadayba, noloshay isku gaday. Aabba Farmaajay ku waalataa la yidhi, aabba Farmaajo. Xalimyarey, Dhuusamareeb haddaba laga dhigi maayo magaalo madax. Ka waran hee, Mudug City aa soo baxaysa. Ninka dhulka weyn ayaa madaxle, asaana iskaloo maamulhaya, xafiiskana Gaalkacyaa laga furaya. May fahantay? Waa loo joogaaba. Markii aan dad ka dhignay Dhuusamareeb oon dhismo Galmudug oo walaalaha oo laysku dhegan yahay oo dad isdhalay oo wada degan Galmudug aan keennay, oo waxaan ku leeyahay Mudugu lacagteedii ay ku beeshay, ee dhaqaalaheedii ku beeshay, ee xoolaheedii ku beeshay, ayaad waxaad noo geyseen macawisliyaal Tuugaah ayaa hoosta naga soo geliseen. Macawisla hadda Dhuusamareeb waa lagaaga baxay, wax ay tahay male maanta. Shalay haddaan investment gashan lahayna, maanta gashan mayno. Macalin Maxamuud hadduu yidhaha waa soo xaadiray anke, anigu Macawisle subagloowa lama dhiiltamahayo. May fahantay? Noloshayda intaan noolahay ama cunugaan dhalay ama waxaan ayeeye u ahay ay nool yihiinna ma iloobahayo Sheikh Shaakir iyo Macalin Maxamuud tay ku sameeyeen yah Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Noloshayda qalbigayga iyo maskaxdayda kama tirtirmayso noloshayda intaan nool. Inaa habeenna ku bishaaraysataan ood ku seexa 7 jir yaa 7 jir aan dhalnay intuu nool yahay iloobi mayna. Macalin Maxamuudo, sida aad yeesheen adoo xoolihiisii laqay oo Jabuuti oo noloshaada aada ku riyooteen ku geeyey, oo wiilkaadii lagaaga dhigay arrimo gudeed dowladdii Xasan Shiikh, oo Xasan Shiikh oo ku cuuriyaamay inuu Galmudug dhiso, ayaa lugta waxaad u marisay laba nin oo drug dealers ah ayaa saas lugaha u mariyey. Adduun weynahana waa loo sheegahayaa, reero Yurub waa u sheegaynaa. Soomaaliya Khadar daroogay keentaa, ilaa Afganistaanayna ka timaadaa. Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Farmaajona lacagta share bay ku yihiin. 9 bilyan ay qaataan oo daroogada kasoo baxda. Gabadhana waxaa loo dilay UN ta la joogtay oo Xalana ku jirtayna waa daroogadaas inay banaanka u baxda ay sheegto. Barkee maalintay soo baxaysay diyaaraddii baa soo caga dhigatay. Ya Xasan Cali Khayro, ya nin magaca Habargidir sheegta ama qabiil kaloo reer Galmuduga, ya 10-ka qabiil oo kale, wallaha laguu soo xoreynayna Galmudug askari ku jira kuu soo xoreyn maayaan. Daynila intaa kasoo gurtid dadka Ceelbuur ha kuu soo xoreeyaan. Dhaq dhaq dhaq, Dhuusamareeb oo dhisanaa timid, markaasaa cagta marta way ku dhibeeno. Al-Shabaabaad keentay, waxay rabtay inaad ku beerta Al-Shabaab oo culimmaduna ay yaacdo. Laakiin anigu waxaan leeyahay ha isi soo taabtaan. Markay isi soo taabtaan markaasaa warnoo yaalla. Aniga Al-Shabaab iyo waxaan leeyahay suufiyiintu ha isi soo taabtaan. Markay isi soo taabtaan markaasaan ka hadlaynaa, waa inku raaxaysanaynaa. Soo Macalin Maxamuud u qoslay ayaan u qoslay. Xaafow, dowladdaan rabay inaan kuu dhiibo oo lagu xero ku yeelno. Subagle, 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 gabar hadduu kaa qabana waad ku xishmadeen weyde. Waryaa, wiilka gabar kaa qaba wejigiisa ankee lama fiiriya, dhulkaa la fiiriyaa. Waalid baad u tahay, waad gadatay, lacag xaaraanahaad dhaafsatay. Axmed Ducaale Geelle nolosheedana ma iloobayno, inta aan noolahay ma iloobayo. Macalin Maxamuud, adoo maantay 90 jira oo 100-kii u dhow yah aa wiil gabar kaa qaba ayaad lacag dhaafsatay. Al-Shabaabna waa laguu keenay 69 nin oo Al-Shabaaba. Turukadiisay ahayd inuu Dhuusamaree balaaye ka rido oo Al-Shabaab ku soo beero ayay ahayd. Xasan Cali Khayre sheekadiisu taas bay ahayd, ma fahamtay? Marka waxaan ku leeyahay walaal, adduunkana waa gaarsiinaynaa meel kasto, yah adduunyada intaan ku noolnahayna meel kasta waa gaarsiinaynaa. Drug dealerska ay ka fureen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa la gaarsiinayaa adduun weynaha. United Nationka ama AMISOMna hadday wax ka og tahay waa la ogaan doonaa. Laakiin Soomaaliya drug dealers ma noqonayso, waa la iska saarayaa. Beerahay ku abuurteenna waa la gubahayaa, Xalanana waa la faaruqinayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inuuna nin dambe Xalana sii fadhinin. Nin annakayba hadda waxay naga dhishteen shantarkii, waxaa nala ka dhigtay Maraykankii yimid, addoommadii isku yimid, jaajuuradii isku yimid oo Xalana buuxiyey oo yidhi AMISOMaan nahay iyo amnigaan ilaalinaynaa iyo Soomaaliya amnigeedaan amnigoo ilaalinaya. Dhuusamareeb ma amni la ilaaliyaa jira? Ma Dhuusamareebaana ciidan qabin? Maxay tahay? Gobol kasta ciidan buu leeyahay, ciidankiisaa ku filan. Maxay tahay ciidanka la keenayo magaalada Galmudug? Maxay tahay ciidamada la keenayo magaalada Galmudug? Sabab Galmudug waxaa ciidamada loo keenay in la ii sheegaan rabaa ani. Galmudug waxaa ciidanka loo keenay, ila ciidamo way leedahay, ciidamadeedaana ku filane. Yah, sababta ciidamo kale loo keenay Galmudug maxay tahay? Maxaa Itoobiyaanka aniga dadkaan aana kaadida iska dhaqin la iigu soo guro la ii keenay? Waay Galmudug loo keenay? Xasan Cali Khayre wuxuu rabay Al-Shabaab inuu ku abuuro, waan u suurta gasho taas. Laakiin Xasan Cali Khayre waxaan ku tusayaa, Mudugu waa istaagaysaa, Galmudugna waa istaagaysaa, ayadoon Dhuusamareeb ku istaagin bay istaagaysaa. Adigana is ilaali. Nin daroogada aan habeenkiina qamriga dhaafin, maalintiina daroogada isticmaalaa tahay, waa ku naqaanaa anagu. May fahamtay? Waa waxaa la buubay sidoo meel aad qabsata aan la weyday. Maalin meeluu Xaaf dhiga lug, maalin maalin meeluu lug soo dhigay Axmed Ducaale Geelle. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, 100 sano hadda kabacdiya inaadan dhigaynaan ku leeyahay. Taas waa inaad ku tashataa. Wacayslaha aad ka burinaysid magaalada Galmudugna oo ka xumahay, xeebaha dhan ba ayakaa iskale, ayakaa ugu dhul weyn Wacaysle. Ma waxaa umalaysa inaad dadka baadi karta? Ra-iisul wasaareha tahaye, ha la dilo. Ra-iisul wasaaraha cusub oo yimaado waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre toogo meel allaalay meeshu adduunyada ka jooga soo toogtaan leeyahay.
Haddaad u malaysay shaaraan anigu ku siiyey inaad dadka ku cabiidsan kartid, waryaa, dadka waxgaradkaa o dhan waa ku yaqaanaan waxaa tahay. Saxmadii aad dhaqaysay aad ka raysatay iyo Intershopkii ka furnaa Wembley, London aad ka raysatay. Haddana waxaaba noqotay drug dealers aad noqotay, big drug dealers, adi iyo Farmaajo. Bal Ilaahan inku dhaarshay, qoor iyo xero Soomaaliyay, ragga Soomaaliya maamulaya, Ilaahan inku dhaarshay, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa drug dealers. 9 bilyan ay qaataan oo loogu shubaa Turkiya. Waddankeennii bay waxay ka dhigeen jardiinadii ubixii daroogadu ka baxaysa. Ka war saaree Xalana waa ogyihiin. Maya, Soomaali inta ma ka shaqaynaayo Soomaali Xalana mas waryaa soo anaa iskale. Waxaana u sheegahayaa shicibka Soomaaliyeed, Xalana Soomaaliya iskale. Ninka gaalkaa oo ajinabiga uu raba inuu Soomaaliya degana waa in Soomaali uu shaqada siiyaa. Hadduuna Soomaali shaqada siinayna ma joogahayo. Ayakuba saasay yidhaaha. Ingiriiskan aan joogno, ninka caddaankaa waddanka u dhashay ayaa shaqada xaq u leh. Markii la waayo qof kale, ajnabiga la qortaa. Waxayba noo keeneen maya inta Soomaali mise waa soo gelay. Xaaraanta ay ku hayaan, keliyaha ay kula baxayaan, daroogada ay ku kala miisaamayaan ee Yurub u kala gudbinahayaan iyo Australia ayaa hadda jirta. Sababta Xalano in la gala loo diiday, daroogadaa lagu qaybiyaa, daroogadaa lagu qaybiyaa. Soomaaliyana ma sii joogahayaan, walaa AMISOM, walaa addoon kale, walaa safaarado. Meelahay lahaayeen ha dhistaan, ciidamo ha keensadaan, ciidamadooda ha u waardiyeeyaan ambashatoradii ay lahaayeen. Yah, Maraykanku wuxuu deganaa meel u dhow markii xaafadda laga baxo Cafe National horey loo socdo oo Shangaanina aan la gelin, meel sokow lahaa Maraykanku safaaradda ku lahaa. Hala geeya meeshuu ku lahaa. May fahantay? Meeshuu ku lahaa safaaradahooda kulli ha wada tagaan, ciidamadooda isku war ha uga dhigtaan hadday xuneeli. Laakiin Xalana ma iisii deganaanayaan walaa iyo inta la sheegahayo asxaana ii fasha male. Meeshii dhammeed oon ciidanka Soomaaliyeed lagu tababari jiray, daroogadaa lagu qaybiyaa, dabadaha loo qaado. Barqol iyo xero Afkagastaan maxaa isoo geliya aniga? Qadar diyaarad kaloo tuugaa in lasoo wado, lacag la keeno, daroogadii la qaado, la kala waxeeyo Africa. Abey Axmedna waa ogyahay, lacag buu ku qaataa. Abowe abowe wuxuu u leeyahay oo iskugu nabahayaa daroogadaa la wada isticmaalaa. Marka halkan waxaan kaaga sheegayaa inaadan waxba ka qaadaynin. Adigana waxaan kuu sheegayaa, ninka laleeyahay Xasan Cali Khayrow, yaa cidda aa ka dhalatay ceeb iyo dhibaato, inkastaynan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan ku dhaartay aynan kula qabin Murursada waxa aa qabtid, laakiin nin jiran oo kuleja orfan kusoo koraad ahayd. May fahamtid? Jaaniskii kuugu horreeyana intaad cilmi isku yeeli lahayd, aqli la-aantaada barka inaad damiin tahay oodan waxba soo baranin, waxaan ku dareennay gabadha aa qabtay walaalkeed ninka shahaado u soo gaday oo bangiga geeyaa tahay. Adiguna saasoo kale usoo gadatay. Marka annaga waxaan leenahay shahaadooyin aan la gadanin, aan la gedi karin. May fahamtay? Sheekaduna waa sii xumaanaysaa. Naagaha baarlamaanka ku jirana kulli waa naqaanaa, ama nimanku dara ama nimanku dara. Waxaaba iigu dara ninkan la leeyahay Cabdiraxmaan Mursal oo London ilmihiisii iyo naagtiisii intuu soo dayacay, gabadha Kayra qaba eedadeed in lagu daro loo aroosiya la rabo, la yidhi ninkaana ku aroosaya, baarlamaankana Somaliland ugu jiraysaa. Halkaana waxaan uga dirahayaa Muuse Suudi, Muuse Biixi iyo ninka la leeyahay Faysal Cali Waraabe. Faysalow, waa Khadra waxaa hadlaya, waan ogahay inaa ila socotid. Waxaan halkan kuu sheegahayaa, dad baa waxay isku sheegeen Isaaq. Naag aanan waxna qorin, waxna aqoonin oo la yidhi waa Habar Jeclo oo masaakiina ayaa inta la keenay ayaa baarlamaankii Muqdisho inta la dhexgeliyay waxaa la yidhi waxay matalaysaa 24 maa la yidhi, inta xildhibaana adinku leedihiin oo xaqa u leedihiin ayay ku matalaysaa ku yidhi. War Somaliland waaba kaa go-aysaaye, xildhibaanadan bugta oo Somaliland aad ugu qaraabanaysiin oo kuwaan caada qaadatayaasha oo Xamar jooga oo nolosha ka dhacay, yah, oo tuuga oo laga soo nacay waqooyi oo weligoodba Xamar tuugsanayay oo daba socday inay shaxaad iyo meel helaan, yah, nimankii ka mutacalinsanaa waxay joogaan waqooyi. Marka waxaa inii sheegahayaa, Xasan Cali Khayre wuxuu guursaday gabar Habar Jeclaa. Sababtoo u guursadayna ma taqaanaa? Nimanbaa kula taliyey. Ninka duudka dameerka leh waxaa lagula taliyey gabadhaas Habar Jecla guursa, marka aad guursatid gabadhaanan kugu darayaa, eedadeedna keen baarlamaanka ku dar, Isaaqna ayakaa maamulhaya, Somalilandna waa soo jabaysaa, gacantaadii soo gelaysaa ayaa layidhi. Yaa ku yidhi mataqaanaa kelmadahaas oo gabadha u qalqaaliyey oo ku daray? Mataqaanaa geedka xun oo asaga ku xiga oo la leeyahay waa Ciidagale, sawirka xun oo meesha fadhiya oo noloshiisa waqooyiba kasoo baxeen baarlamaankeeda iyo meel lamidaba, ya masawiradiisa halkaanan ku hayaa. Maalintuu Xamar imaanahayay, wallaahi iyo bilaahi, galaasaad leedahay inaada biyo ku siiseen aan ku leeyahay.
Maantana wuu daacsanaa Farmaajo afhayeen u yahay. May fahamta? Waa nimanka og oo loo wada sheegay daroogada Muqdisho soo gasho oo dhan oo ayaka ku weerarsan. Marka halkan waxaan ka sheegahayaa, Muuse Biixi waa waktiguu tilaabo ka qaadi lahaa, uu dacweyn lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka ra-iisul wasaaraha isku sheegaya oo gabar Habar Jeclaa wuxuu u guursaday inuu adinka gacanta inku qabto. Saasuu yidhi, naa gabaraan inka qabaaye, gabaraan Isaaq ka qabaaye, saasuu rabaa inuu inku soo hagaamiyo. May fahantay? Gabar Isaaq hadduu ka qabo, milyaayaha Isaaq gabdha laga guursan jiray, suuqayna kala jiraan. Waqooyi dowladeedana ma soo geli karo ninkaanu. Marka waxaan leeyahay anigu haddeertaan Somalilanay tabaabul qaad, adeer, tabaabul qaad. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi inana been kuu sheegayn, waa inaad tabaabul qaada. Islaamta tafaha weyn lama aragtay oo la yidhaaho, aawe magaceedu? Anaa halkan kaaga sheegaya, waanan hadhowtina waa kuusoo tuurahayaa. Faysal Cali Waraabe, waxaa la yidhaahaa naagta, waxaa la yidhaahaa Sureer Diriya, Sureer Dirir maa la dhahaa Cabdullaahi. Naagtan waxaan ku leeyahay Sureer la dhahayo oo tafaha baatiga weyn la jiidaysa, waxaa la siiyey baabuur xabaddu karin, bishiina waxaa loo qoray 25,000. Saasaad ku ogaanaysaa dad siyaasiyiina oo aqli leh oo aqli leh ma joogaan. Siyaasadda Soomaaliya waxaa maamulahaya rag nolosha kasoo dhacay, nina taximan uu soo aan jiray New York City oo human right waxa la yidhaaha jaamacad uga soo baxay, xaquuqda bilaadanimada. Soomaaliyana xaquuq bilaadanimo kuma ouna dhaqin. Midna maqaayadleeyo wuxuu ka ahaa oo saxamada ka dhaqahayay Xasan Cali Khayre la yidhaaho, magaalada la yidhaaha Norway. Dadkaas baa marka walaal iskugu yimid, inimana mateli karaan, waana ku dacweyn kartaan. Soomaaliya inayna xibno ku lahayn waqooyi ka tirsanna waa la wada og yahay, laakiin waxaa la rabaa in lagugu qaraabto oo reer waqooyiga lagu soo shirqoolo oo niman Habar Jeclaay gabadha isxigaan la keeno. Waxa ka socda turuko weyn baa meesha ka socota. Xasan Cali Khayrena waa nin daroogada sanka ka qaata, afkan qamrada ka caba. Waxaan kuugu caddaynahayaa oo la wada ogyahay oo dhan, maalintii kow oo Galmudug tagaayay diyaaradiisa qamraa ka buuxday, waa loo dejiyey. Maalintuu baxayana qamradii oo dhan uu wuxuu uga tegey meeshii ra-iisul wasaaruhu uu seexanayay. Saa waxaa la yidhi, "Galmudug qamraa soo gashay." Saa askartii markii la qabtay ee culummada Sunna Wal Jameeca lululale, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha wataa la yidhi. Ninkaas baa wuxuu doonayaa inuu Soomaali xukumo. Yah walla Khayre duufla dadkii kuu bixiya been mayna sheegin. Idil idil Farmaajo waxay tiri candha wadaag, candhaankee lama wadaaga. Markay gabadha Mareexaan waa la furay, maxay candha wadaag ku yihin? Naag Isaaqoo hadda qabaayo Habar Jeclaa, gabar yar oo maskiina, wallaahi iyo bilaahi inuuna habeen shukaansanin. Nin dan lahaa kan Ciidagale oo asaga ku xiga aa u shukaamiyo ku daray oo yidhi, "Isaaq badanaan soo dhufanayna, Ciidagalan keenahaya, gabadhaana cidaheeda Habar Jeclaa, ragga wax yaqaanaan keenaynaa, saasaan yeelaynaa." Marka waxaan ku leeyahay Muuse Biixiyo, be careful. Ayaan dhaweetana waxaan maqlayay nin xisbiyada ka tirsan oo xisbiya oo yidhi, "Aniga haddaad iga dhigtaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Isaaq anaa kala furfurahayuu yiri." Kala daar xoo kala furfuri karaa futa ku xaarare beenloogaa tahay oo nacalladaa kugu dhacde, toddoba nacaladoodaa ku kortee, adiga iyo noocaadaba, adoo Xamar dhareer kasoo doonaya oo dhibkaan ogaa waqooyi loo geystay oo maalin cad ou rusheeyey Farmaajo adeerkiis a, waxaa tiri anaa kala furfurahaya Muuse Biixi iyo kulli raggoo dhan ee halayga dhigo, maxaa la yidhaha, ra-iisul wasaare. Waryaahoy, ninkaas xisbigaas ka tirsan oo magacaada sheegi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay afku qurun laa tahay, yaa caadqaataa tahay. Waqooyina adiga iyo noocaada iyo xisbiga aa ka socotana ma kala furfuri karaan. Anigu magacaada sheegi maayo, laakiin halkan waxaan u sheegahayaa Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe, ragga noocaasa waa inaad iska ilaalisaan oo aad qabataan oo aad xirxirtaan. May fahantay? Waxaan iyo qaxootigan ceyrta ka qaadan jireen Norway iyo baasboorka Norwejkaa qaatay, ila waa qaxooti nolosha ka dhacay oo soo qaxay oo ah. Qaxootigaa kala sharaf badane, maanta kuwa kale waa shaqaystaan. Kii wax bartay inuu Soomaaliya wax u qabta waa rabaa, laakiin nin baahan, dhurwaay baahan ayaana soo galay. Marka taasaan inii sheegahayaa, daroogadan waa soconaysaa. Adduunweynaha waraaqdeedana waa gudbiyey, waana gudbinaynaa, waa badannahay annaka dhan. Xalanana waa la gelahayaa, ama rab ama ha rabin, walaa AMISOM walaa United Nation. Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Waa inaan ogaadaa waxay meesha ku hayaan. Nin Soomaaliyeed ma noo shaqaynayo, shaqo ma siinaynaa layidhi. Kenyaatiyaa la keystay iyo Etoobiyaan gabdhaha. May fahantay? Meesha daroogadaa lagu kala biilaa. Diyaaradduna waxay ka soo kacdaa Afghanistan, waxay timaadaa Qatar. Qadara markaas waxaa laga soo qaataa diyaarad kale oy soo raacaan ra-iisul wasaaraha Ninka prime, ninka nimankan Carabta oo siyaasadda dowladda ku jira oo sirdoonnadaha soo raaca, ayakaa qaada daroogada. Markaas Soomaaliyana ayakaa soo geliyo oo keena in lagu gado, in ciyaalkeenna la bara ayaa loogu talagalay. Marka Soomaaliya waxaan isleeyahay waktigii aa waddanka u kici lahaydeen weeyaan. Al-Shabaabu hadduu wuxuu sheegaya cidda Al-Shabaab la leeyahay ay run ka tahay, shicibka Soomaaliyeed ayaa ku garab istaagahaye. Shicibka intaa garab istaagtaan, waxa Xalano ku jirana aad ka saartaan, tuuryo iyo dhagax looga saaro iyo bambo meesha ay daroogada ku hayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiinna, wallaahi iyo bilaahi, futada qori in laga geliyo. Soomaaliya jahawareeray u keeneen. Qadaroo wada daroogaata ah, ninka ugu weyn oo Sacuudigaha sanka ka qaataa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay kan Imaaraadka kulli sankay ka wada qaataan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waqtigay ka cilayd ee waddankeeda dhulka ku qaban lahayd weeyaan. Halkaana waxaan ka salaamahayaa Cumar Madoobaan ka salaamahayaa. Salaan saraan hawada kuu soo mariyey. Walaashay Aamine Maxamuud, adigana halkaan aan kaa salaamhayaa. Wixii dhacay waa dhaceen, ka raalli ahow adiga naftaada waa kaa raaligelinahayaa. Marka saasaad u ogaanaysaan. Taasaa ini leeyahay. Soomaaliyana Allaha xaafido, dad daacadana Allaha usoo saaro. Inta xun oo daba dhilifkaana waa in la iska qabaa. Soomaali waa inay kacdaa, waa in ay kacdaa Soomaalidu. Haddaadan kicin, diinta Nebi Maxamed godbaas oo inay qodeen niman aanan siyaasiyiin ahayn oon siyaasadda aqoonin oo waxay qiimalala mataqaan jaakada xuntaa ay saas leeyihiin, maaragtay, ay batonka u xiraayaan. Farmaajo tuurle iyo Xasan Cali Khayre oo aad u malayso, wallahi way sheegtay. Ka waran, waxay tiri korow may tiri daanyeer duurkiisuu leeyahay tiri. Anigu dhurwaayan ku tilmaamay, dhurwaayga qaarka horu saas ka yahay, moogtahay. Marka waxaan leeyahay meesha ha laga kaco, waddanka ha loo kaco. Waddanka haddaan loo kicin oon raggaan laga qabanina, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, meel xunuu ku dambeynaya. Dadka baarlamaanka joogana kulli waa ognahay naagaha in niman lagu daray, inaad wada gadan tihiin, inaad 25,000 qaadataan. Naagihii yidhi ayaan dhaweeto batrool iyo waxbaa la ansixinayaa, haa, faraha taagtay. Nacallaa aabihiin iyo sinjeediina iyo meeshaa kusoo jeedaanba wasa. Xaaraan baatiin, dhilooyin ah, nin la-aan baa saas inii haysay. Xamaray buuxaana maa guursataan ayaa xamaray raggu buuxaana maa guursataan haddaa niman rabtaan. Maxase Cali Khayraa nin kugu darahaya sow codkaada iyo xiniyaha kuugu dhega adiga dhan inaada waxba ahayn geedigay xuntaa. Soomaali saas kuma gadanaysaan, kulli muuf ah ka noqonaysaan baarlamaanka dhan. Annakaa soo dooranayna baarlamaanka, madaxweyne cusub iyo baarlamaan cusubaan keenaynaa iyo nin ugu sarreeya baarlamaanka cusub. Geedkan xunka ahoo tinta weyn lama aragtay oo asxaan ilmo Soomaaliyeed aan u falin oo golaha shacabka iyo baarlamaanka inta loo dhiibay labada lugood ku dhego, waxaa 5,000na dhaafsaday, Raxan weynna shanuu dhaaftay, Soomaali weynna shanuu dhaafsaday. Waa ey xaaraan ah oo xaaraan cuno ah waaye. Ilaahay waxaan kaaga baryay calaamo inay kaa soo baxdo. Ummadda Soomaaliyeedna waa kusoo leedahay, ba'dal xaaraan baa taan ku leeyahay, waana lagu yaqaanaa, sinji baas aa kugu jiraan ku leeyahay. You know pure Raxan weyn matiid adiga, waa ku naqaanaa, waa noola sheegay ciddaatiin meeshaa degto, ku dhalato, ku kortay, waa lala socdaa, laakiin waa lagu yaqaanaa meeshaa kasoo jeedi iyo meeshaa kasoo cararto, kasoo qaxday. May fahantay? Maanta adigana waa ku saarayna shaambada kugu dhacdana waa la ogaa. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Jawaahir oo baarlamaanka fadhiya ma ayna jujuubeenoo shilinkuma ayna gateen. I'm so sorry. Jawaahir waa soo noqonaya baarlamaanka, cadaaladuuna noqonaya, asaana dhammaystiraya dastuurka. Noo niman darooga shirkad ku ah Soomaali haddaan sheegahaya, nin allaale iyo ninka kelmad ku dara dastuurka Soomaaliyana dib baa loo tirtiraya, dib baa loo samaynaya. Markay raggaanu waa drug dealers. Soo arka Afisyoona taga, diyaaradda dabagala timaada, maalin dhaaf u timaada, Xalana taga, meesha lagu qaybiya arka waryaada daroogada xaaraan yahay ee dadka Soomaaliyeed oo ini doortay wax u qabta. Naagahan xuxunkaayo niman raadiska ahaayo dhareerku ka daadanayo, habro nolosha ka dhacay waa iya ka dhan. Mid kasta waa maro weyntay, daba weyntay, se halkaas intay fadhiisateen ay ku leedahay. Kulli waa ineel ka saarayaa meesha. Xaaraan miintaa tiin wase. Soomaali adinkaa kala baabi'iyey, adinkaa rogay, adinkaa jilbaha noo dhigay. Maqadaraa isoo haweysan lahayd waryaa aniga? Maqadaraa isoo haweysan lahayd aniga? Mise Imaaraada isoo haweysan lahaa oo dhulkayga darooga keeni lahaa? Ya waa tahay. Anigu waxaan jeclaa Axmed Ducaali inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, laakiin asaa iska diiday, ma rabuu yidhi. Laakiin insha Allah nin khayr qabaa soo baxaya, insha Allah. Cabdishakuur baa soo baxaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo baxaya. Waxaa kaloo u taagan Cabdikariin Xuseen Guuleed baa u taagan, waxaa u taagan Xasan Sheikh baa u taagan. Waxaa la yidhi Xasan Shiikho waa lagu maahmaahay, haddaad adigu tolkaa ka faantayaa lagu yidhi, wax u tari weysayaa lagu yidhi, oo ay iska buriso iska dheeraysaa la yidhi. Anigu tolkay waxbaan u tarhayaa baa lagu yidhi. Baarlamaanka Galmudug in adeerkayo Murursadahan saaraa la yidhi loo joogaa.
Baarlamaanka waxaa iskale Wacayslaa iskale. Candha xume, naclaa la ur badan tahay, geed xunoo bidaarta weyn leh. Waa ku tusahayaa waxaa tahayaan ku leeyahay. Kuwii oo sixirayaashii miya? Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku leeyahay, maqaayadihii aa wax ka dhaqi jirtay ayaa dib ugu noqonaysaa. Xasan Cali Khayro, lacagta xaaraanta waa haajirtaa, may fahantay? Axmed Ducaalana waxaan ku leeyahay, haddaadan raadkaada ka reebin, diinta Nebi Maxamed waa ku baabaysa. Xamar adoo dhintaa ka baxaysa. Haddaan runta kuu sheegaya, haddaadan Axmed Ducaale Geelin aan lugtaada ka reebin, geedyaho alkulistaha oo daroogada sanka ka qaata, diinta Nebi Maxamed Muqdisho adiga iyo Farmaajoba ku dhimanaysaan. Laba nin oo dowladnimo waxba aan hayurama wax lagu maamulaa. Horyaa, tacliinaa loo baahan yahay meeshaan, tacliinaa loo baahan yahay. Yah, annaka wuxuu iskaa kaa dhigay addoommadii madmadoobaa oo negriinta ah oo lasoo gumaystay iyo bal Farmaajo ma waxaasaa dad lagu maamulaa? Horyaa, waa waxa tagsiilo uga noqotay New York. Waxa aa haysaanna waa ognahay, adiga Saynabba si fiicanaan u ognahay waxaad wadaan iyo waxaad haysaan oo dhanna. Waan ogahay storigiinaankee, waan ogahay waxaad maanta ku sugan tihiin. Naagta cududaha weyn le, Sayna Macalin iyo adigaba Farmaajo, haddaadan Axmed Ducaale iyo Galmudug aadan faraha kala bixin, ballan Ilaah baan ku qaaday, ballan Ilaah baan ku qaaday, waxa aan hayoo dhan inaan soo dhigo channelka YouTube-ka iyo Facebookaba, inaan soo dhigo YouTube channel aan leeyahay. Ballan waxaan kaaga qaaday inaan soo dhigo. Asalaamu calaykum. Maya, maya, waa ka baxaaya, waa dhameeyey. Laba kelmadood ku tuura, waa ka baxaa bis waay, waa xiraya. Gabdhaan rabay inaan soo qabto, gabdhihii la rabay inay soo galaan taleefanadooda sooma ma la ii soo dirin. Haye, ku soco.
Marka waxa waaye horta sheeg maxaa la Khayr Duufle horta wuxuu qaadaya male ina Farmaajo magacaas horta noo keenta Khayr Duufle. Anuna walaalkeed waxaa bixiyey Farmaajo Mingiste. Marka waa niman jawaasiis ah oo alkulistiyaale.
Ha, wallahi.
Xashiishka iyo daraagga Xamar way keenay. Gabadha Ilman, Allah u naxariiste, maxaa lagu dilay mataqaana?
Daroogada madaxeedaa loo dilay.
Farmation haysay, ha, farmation bay haysay, xabadda aamusanaa lagu dhuftay.
Ha, daroogadaa lagu dilay.
gabadha Ilaahay u naxariisto. Marka nimankan ujeedaa waa niman waxa waaye oo wada daraag ah, habeenkii dhan waxaa daraag cabaysa, waxay u wajiifaan 5 galabtii soo kacay oo PM. Waa niman tuuge ah, waa niman waxa waaye gabdhaha xoogo, waa niman waxa waaye isha jawaasiisa. Midda labaad isha haddee maarkin Dhuusamareeb waa ka keeneen qamramoogida Xasan Cali Kheyre.
Ha ha ha, waa ogaa, waa ogaa.
Qamrow keenay.
Ha, qamrow keenay. Sow rabay inuu Sunna Wal Jamaaca ku ceebeeya qamrada, uu yidhaha wadaadada qamrada caba.
Ha, may horta wuu bahdilay. Ani kuwaas iga dhaaf, nimanka shiicada warkood ma rabe. Nimankaas Macalin Maxamuud horta ninka la dhaho waxaan u sheegayaa, Macalin Maxamuudow, Xaaf ilmuhu dhalay ayaa abti u tahay. Marka horta ceer kale kasoo bax, adigu ilmaha ah abti u tahay, adaa nin cabsiye ah, yabar dheere xakiima, aday in adeer tahay, adeera waadan tahay, ilmahan awoowa u tahay. Xaaf ka fog, Xaaf kuma dhinacaasuu kaa maray, ka fog, ha kuna dhegin Xaaf, ka fog Xaaf, geeskaasuu kaa maray oo kubada ku haysato iyo xaqa ku haystaan.
Waa cuqbaday Xaaf ka galeen waaye, mana degayso weligeed Dhuusamareeb, ma degayso.
Wallaahi.
Dowlad dambena ma keenayno Dhuusamareeb annagu.
Cadaray wal qatroy, waxaa maanta ku dhaaranayaa uqubada maanta Dhuusamareeb ku socoto waa uqubadii Xaaf Axmed Ducaale Geele Xaaf laga galay. Xaafeer wuxuu gaaray inuu Sunna wal Jamaaca nimanka shiicada inuu isku keenay oo caasimada ka qaaday meesha loo Cadaado heer gaarsiiyey ayay maantana rifeen. Maanta ayaga maxay haystaan? Shan xildhibaan miya maqali xildhibaan anugu ma qiimeeye. Ku dhowna bahadilay Khayra Dufle Dhuusamareeb gabdhaha u fuufuulaya sida la sheegay, anuma hubo, laakiin anu ciddan waxaan u sheegaya aqli isku yeele. Khayra Dufle dadkiinu baabiye. Anu horta runta markaa isku sheego, Khayra Dufle saxda igama dilin. Cabdi Qaybdiid gurigiis inuu galay maahane wax ka dhig dhibaataya ma gaartay. Marka berigaa lagu dilay wuxuu ahay nimanka ceer, nimanka Cabdiraxmaan Shakuur loogu laayay. Markaasay soo dhaweysteen intaas Xaaf xumayntiisa maanta ka haxaabay Etoobiyaan wuu nii keenay. Mafahat? Anaka haddaan Mudug nahayne, dee Mudugaan aan degannahay, de waxa maxaa iskugu imaanaynaa? Shalay Xaafaaba dad niga dhigay, dadnimadiina waxa u bedesheen inaad qiyaamaysaan oo aad shirqooshaan, inaad xirteen, laakiin waa nii noqon weyse. Xaaf wuxuu kasoo jeedaa Cabdullahi Ciise iyo wuxuu kasoo jeedaa Jamaal Maxamed Faarax Ciidi. Nimanka usoo halgamuu kasoo jeedaa Xaaf. Xaaf dad sharafoo kasoo jeedaa, ma fahamtay? Laakiin aniga waxaa la yaabana Macalin Maxamuud oo ilmahaan abtiga u tahay ama ku faamil aad tahay, ka xishood Xaaf. Xaaf ha daba soconin. Xaaf waa niga baxay.
Dhuusamareebtiin waa nii daayay, Galgudud maan dhahan uma aqaani. Baxa ninkan Gaalkacayuu dhashay, Hoobyuu leeyahay, Kaxnaaluu degaa, ilaa shidaalka meesha laga helay uu leeyahay, dekaduu leeyahay. Shalayna markuu Cabdirashiid Cali Sharmaa ka noolaayna dhagaxu noo saaray, reabtiyaa unahayn. Maanta dhagax u saarna Buuhood la aadan xabad.
Aa lagu dilay, waa ognahay.
Jannada alaaye. Cabdirashiid reabtigiis wuu jeclaa beesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad uu jeclaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke reabtigiis.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke reabtigiis waa jeclaay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan arkay hadda wiilkaa la dhaho Mahad Salaad. Maanta anaga habarinaa u tahay, anina habarinaa u tahay, saasuu xaas bicaynay maalin hore. War uquba ka baqa abtiyaasha iyo habaryaashaa nahay, naga xishoona. Anaga dhaqankaas ma lihin haddaan Sacad nahay. Marka waxa waaye ninkaa Farmaajada dhahaaye, Farmaajo Migiste iyo Khayro Duufle dhibaataday ka wadaa Dhuusamareeb, reer Dhuusamareeb oo kaca akhrisku yeela. Haddaa isdhesin caasimadaan leenahay, caasimadu way guuraysaa. 4 sano markay dhibaato wadana gobol kalaa la aadaa. Hadda waxaa indhahayga saaray Mareexaankii dego Cabuud waa qoqayninaayo, dhahay Xeefaa rabnaa.
Ha, waa arkay, waa baxeen xaggay joogaan, Gaalkacyay joogaan.
Ilaahay baa igu dhaash inaan been Ilaahay baa igu dhaash inaan been sheegin.
May, Gaalkacyay joogaan, waa hadleen, waa hadleen, waa hadleen, Gaalkacyay joogaan.
Nimankan Waxaan la hadlayaa aan kasoo jeedo beesha Sacad Siciid. Waxaan iga hadlayaa aqli isku yeela, shilin oo Khayro Duufo wato waxba dhiibatanaysa. Khayro Duufle waxa u hartay next year February ayuu iska dhigayeen madaxnimada, mar dambana lama dooranaya kuna mana soo laabanaya. Laakiin Turkiina soo raaca, Xaaf soo raaca, ha fiirina shilinka xaaraanta ah, shilinkan eeta oo qamrada lagu keenay, xashiishka. Deedanka lacagaha laga soo qaadaya dibadahani waa lacagaha loogu talagalay dadka kaamanka Xamar ku jiro. Ilaahay baa ku dhaas wiilka yaro Jareer Weyne lugta laga jaray oo madfac qarxi 28 ahaa bishii hore. Wiilkii oonay oo yiri diyaaraday saara, Jareer Weynaa tahay. Marka meesha waxaa waaye corruption waaye.
Corruption waa dowlad ma taalla meesha.
Business
Dowlad ma taallo, dowladda caadala ma taallo. Niman xunxun oo nolosha ka dhacay oo qaad u googo'ay oo alkulistayaala ayaa waxay dhooban yihiin sida Maslaxoo kaleeto, sida waxaan ku leeyahay odaygii la dhahayay Cabdi Abshir iyo bahalkii iyo Macan Jecel iyo war waxaan ku leeyahay kii xumaayo garka joqofsanaa iyo war waa badan yihiin. Rag aanan waxba gelin waxna gudin ayuu ka qaataa warka iyo ilatarey oo keligii talyo uu joogo oo adduunyadaba cunaqabateen ay ku qabata ayuu naf ka raadiyey inay Soomaaliya u qabtaan. Ninku waaba stupid u malaynaa. Soomaaliya ilatarey maa isle.
Horta Eritrea markii aan kuu sheego, adduunka dhan ba inay yihiin argagixisaa loo haystaa. Marka reality ka hadlaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay baa nagu dhaarshay nimankan Farmaajo Migiste iyo Khayro Duufur. Ilaahay baa igu dhaarshay lacagaha ay kasoo qaadayeen Carabtaaneeto, sida Qadaro camal oo Al-Shabaab argagixise ah oo wada Al-Shabaab ah, oo lacagta laga soo qaadaya la dhahay dadaan ku caawinaynaa, ayay waxay ku duminayaan gobolayaashii, maxaa la dhahaa, goboladan maaragtino, sida Jubbaland, sida maxaa la dhahaa Puntland, sida Galmudug, sida Koonfur Galbeed, sida Hirshabelle. Intaas lacay ku duminayaan. Waxay rabaan inay sooma laabanaayeen one maalinta uguma daraan beesha caalamka, one uguma daraan. Farmaajo 13,000 qofood ayuu ku dilay Xamar.
Waa ogahay.
100 maantana waa waxaa waay dhaawac. Hooyooyin maanta waxaa jira tugsanayo, maanta laba cunuga Xamar ku dhimatee, baahiya u dhinteen.
Lacagtooda canshuurtana ayaa kaa cuna.
Keliya lagala baxay maxaa la Digfeer. Haddaa ujeedid Turkiga ujeedid, ayaga naftigooda Qadar ay wataan. Meeshan waa laisku dareersanoyaa, ma fahamte? Ani laakiin waxaa u sheegaya ragga macaaradka eh, macaaradow, dhexda xirta, Farmaajo uu gala hadda hanugu sugina hadda sanadka soo socdo.
Insha Allah, baayo Macaan, insha Allah.
Gala ceeliya. Adeerkiis Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku socdaa kabihii Maxamed Siyaad Barre ku socdaa ila Salaad Gabeere muna Salaad Gabeere aba sheegtay, waxay tiri Siyaad Barre wiilkiisaana nii keenay. War ma xasud, war Soomaali ma xasuusatiin miyaa dhaga baxeen markuu dadka nooga laynayay? Ma ilowdeen Jasiira, xeebta Jasiira, markuu Maslax Maxamed Siyaad Barre dadka
Uu ku dhamayn jiray, uu ku dhamayn jiray.
War u gala madaxtooyada kana bixiya ninka xuno qabyaaliistaha oo lafaha ka gala. Marka walaashii waxaan ku dhaha hore u soco.
Haya baayo macanta, haya macanta.
Meeshaan Continue waan nimanka xuno nabar iyo
Haya. Haya walaashay, haya baayo, haya walaashay, haya baayo, waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gebgabaynayaa walaalayaal, waa ini salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada insha Allah.